Moriso.
Haa.
Korituurku waa sidee horta? Korituurka ma aqaan anigu ye.
Dee baalka intaad xaggan maaragtay, sidaan kuugu sheegaa wax, xaggan intaad taabato ay ku qoran tahay.
Halkee la taabanaya?
Sugaan, maxaa kuugu sheegaa yo.
Oo kamarada furo dee.
Kamarada ma furan kara, waan hurdaayo, waan jiifaa meel.
Waa caadi, waa caadi. Waa caadi, waa caadi. Mee mara diyaartaad ii sheegi doontaa niyow ha. Laakiin problemkan waxay waxaan wait uu ilahaa ama wait ama close.
Haye.
Muxuu?
Shaashadii baanay garaacayn dadku dee, shaashadaa la garaaca marka report
Haddii ku leeyahay wait, waxa weeye most of time waxay dhacdaa ii sheeg memory problem ama waxa waa network weeye.
War waxaas maaha niyow. Anaa arkay dee, anaa odhan jiray beri dhan iikaad anaa saasoo kale moodi jiray inuu report igu dhacay, moogtay.
Haye Haye dee My report maaha
Haye.
Maalmihii dambaan arko laba calaamadood buu ku tusay, laba calaamadood miyaanu bahalku ku tusinoo laba bogos?
Maya, hadda saddex calaamadood bay ahayd. Midi waxa weeye ama close ama wait ama suga ama xidh iyo calaamad kaloo respond. Respond.
Akoonti waaranku waa beenba. Akoonti waaranka la sheegaa waa been. Aniga waxaa layga saaray iminka 2 bilood buu iga saaran yahay, haddana uu iga xidhmi waaye. Waxaa layga saaray maalintii dagaalkii dawacalay Kililka Shanaad, Mustafa Cabshar baa iga saaray oo wallaahi aniga waan ilaa haddana wuu igu qoran yahay, wallaahi shanaad baa layga saaray.
Maya, maya. Haye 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 basuga aynu waxaa macnay intaan macnayna, maasha Allah.
Yahay, laakiin Mustafa Cabdi
Ma u macneeya.
Haddii aad aragtid waitka iyo lagu leeyahay no respond, waa either waa network problem ama memory problem telefoonkaaga. Marka waitka taaban karta haddaad doonaysid u jirto. Imika marka laga baxday.
Yow de waaban Arkayo markaan imika maaragtay online akoonka oo kale markaad isleedahay gal ama ababka aan ku shaqayno oo kale, waxaa jira dee abab markaan shaqaynayno aanu gallo oo kale oo loogino wax ka samayno. Ay, wuu igu samayn jiray sidaas oo kale, wait ama ama close oo kale.
Waka. Waa network problem amba waa memory problem. Waxaa samaysaa badanka, waxaa samaysan ku sheegaa. Imika markuu ku sheegayo kulahaa kor u qaad, waxaa jirta halka hoose meelo tabaka Samsung mise waa iPhone?
Ma waa Samsung.
Okay, waxaa jirta ma saddex dhibic baa jirta, bartamaha taabo, wuxuu ku soo saari doonaa all application kuu furan iyo ku soo saari doonaa. Markaa gacanta ku qabo, kor u tuur.
Okay.
Marka waa markaa xidhisi weeye hadda, imika maaha.
Waan garta. Eeg hadda ukaay saddexda dhibcood ee halkee? Bal hadda ii sheeg saddexda dhibcood ee halkee imika halka.
Halka hoose.
Imika saddex dee saddex imika saddexdan hoose markaan saa u galo dee wuxuu ii sheegayaa uun maaragtay
Maaha, ma kama hadlayo aapka laftiisa, kama hadlayo. Waxaa ka hadlaya menu, Samsung menu buu leeyaho. Halka hoose wuxuu ku siinayaa dib u noqo amba wuxuu ku siinayaa ii sheeg bahalkii
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, yes.
Ka bartamaha taabo, wuxuu ku soo saari doonaa.
Afan baa kusoo dhahay.
Ka u kooneeya ee afarta lin ay saaran tahay taabo, wuxuu ku siin doonaa inta app ee ku furan, kor u tuur markaa.
Okay.
Laakiin ma Aan kaa qosliye, ma ogtahay waxa ku jira bahalkan?
Bal ku soco, ku soco.
Wuxuu leeyahay AI buu leeyahay. Soundkaaga iyo hadalkaaga wuu hayaa already.
I know. Imka waxaa jirta caawada caawa oo dhan waxa aynu ku hadlayno wuu record garaynayaa. Marar baan aan yaro taabtaa, gebigeeda wuu soo dejiyaa. Wuu soo imka wax alaale waxa aynu ku hadlayno oo dhan Yeah.
Degi kartaa dee.
Way duubayaan, laakiin waxa weeye Voicekaaga ayay haddii la rabo in lagu isticmaalo isticmaali karaya.
Waad la soo degaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaa waa nala isticmaali.
Anigu sir baan soo helay, maasha Allah, sir baan soo helay. Qolkaaga niman ka hadloo maaragtay dhahaa dowladdaanu matelaynaa, dowladda ayaa soo dirato tidhahda qolkaas tiktoklayaal waxaa ku xidhan, youtubelayaal badan, dowladda ha laga ammaano. Dadka halkan kuu yimaada bar baa dowladdu soo dirata, saa ogow, si ay youtubeka looga helo. Leeya bileeya tale dhowr youtube baa duubta qolkan. Markaa hal Morris baa ka mid ahaan jiray qoladii lasoo diri jiray. Orod qolkaa tag, igu soo wada halkaana sawirkeena ha ka muuqdo.
Bilowday Maxamed.
Waa Yusuf, waad fiican tahay. Waxaad noo sheegtay in lagu shaqaystaa noo sheegtay.
Waar Morris waa iska cidina waa kuma jiro qoladaa dowladda, wuu iska isagu reer ahaan buu u difaacaa. Wallahi markii horena qoladii yacni aan adkayn buu ahaayee sida fiican qaranka.
Dhowr sawir Dhowr sawir oo halkan lasoo diraa baan arkay, oo hadhow markaan YouTube-ka tagaa baan arkaa mise xabad baa xiiqsan oo dowladdii oo bulshada taba gulwada dheeraynaya, mataqaanaa halkaasuu doonaya Somaliland.
Oo mayada Wixii iyagu waxood waa guulwaday.
Gulwadayaal badan baa halkan yimaada.
Iminka anigu 10 jeer waxaan ku uri qof si wacan idiin difaaca soo keensada si oo dooda dadka la qaato oo yacni waxyaabaha aanu soo hordhigno ka hadla, laakiin waxay kuu keenayaan dad dee wada xiiqsan oo waxaad ka hadlaysaaba iminka arrimaha guud ee laga hadlaya Soomaaliya, yacnihii ay mishinada ay inoo samaynayso oo kale, waxay ka dhigayaan in dowladdii la ataa garanayo, weerar bay kaala hor imanayaan. Waa wax dadkii in la baraarujo oo dalkii la baraarujo dani ugu jirto. Ku soco Cali Galoobalo, wixii abala isku haysateen Morris markii.
Anigaa idinka sii degaye, waddadan Ceerigaabo kusoo socotay Ceel Daahir ka soo bilaabantay, miisaanka ay ku yeelanaysa sooma ogidin, iyo in dalka laynala yeelan doono. Maalintay Somaliland Ceerigaaba ka mid noqotay waxay ahayd maalintii Siilaanyo waddada saaray laamiga ah yaa.
Nacam.
Ilaahay ha u naxariisteen ninkaas waa ninkaan
Ilaahay u naxariista, wala maalintaa Ilaahay subxaana watacaala wuu waafajiyey, maanta way inaga go'i lahayd Ceergaabo.
Mid lamid ah kusoo socota, tii mid lamid ah kusoo socota. Waxa weeyaan deegaanada ka xiga bari gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waa in la deegaameeyaa, deegaamo culus waa in laga dhisaa dhulkaa dibqa meesha aan degannahay ee ciidamadeenu joogaan. Waa in la deegaameeyaa, waa inaanay xabo waddadaasina soo gelin yaa.
Wadada dee wadadaa gebigeedaba buur inooga dhiga niyo meesha waaba wada buur.
Deegaanka waa in la deegaameeya, yubo hoostiisa waa in la deegaameeya. Deegaanada aynu leenahay waa inaynu si toos u calaamadsanaa. Qof bilaadan aad sheegaysaa wallahi inaan nafar iman karin, waa in calaamad muuqata aynu ku dhiganaa dalkeena.
Nimankani wadooyin bay ku waasheen.
Wixii xuduudka Somaliland waa xuduud.
Imka ayaantii Dawacaale dagaalkii ka dhacay wadu ka dhaca, kii hawdka ka dhacay wadu ka dhacay, wadooyinkanay ku waasheen ee lagu qaatay wadadan nimankaasi waxa la yidhi waxaasoo galgalashaa iyo waxaasoo dagaala waxay ugu jiraan.
Dhul waxaynu leenahay, dhul waxaynu leenahay calaamado, waynaynu calaamadsanaa waxaynu qabiil ahaan u leenahay. Xuduudka Somalilandna Somaliland baa le, dhulkeenna calaamad muuqata nafar ka yimaadana ma mataqaan, dhulkeenna waynu calaamadsanaa. Waa salaamay.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhowo Cali Galobalo, markii waxaa isku haysateen Morris muxuu ahaa awal?
Morris anigu lama murme, waa iska dhegeystaa Morrisow. Waxa weye meel ma wataagnin moogtahay, laakiin arrintan waxay hadda gor dadka badankoogu aynan run ahaantii u baahan inay si ay fahmaan. Waxa weeye Soomaaliya arrinta siyaasadaysanaysa ee samaynayso ee laleeyahay xaq ma u leedahay maanta inay saa samayso? Marka ugu horeysa ani waxay u muuqdaa inaan xaq u lahayn, laakiin ma fahansan yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland inay Soomaaliya waxa
Awood maynagu muquunin karaa? Bal hadday kaadi hadalka adaa wata Cali Galobalow, arrintan iminka ta diyaaradda oo kale iyo tan lacagta ee la sheegayo, ma wax sharci ay inagu muquunsan karaan miyay tahay, mise waa wax uun inagu haddaynu dee yacnihi waxa weeye waa inaga iyo isheen iyo Siyaasadeena.
Maya. Waa eeg, waana xoogta xoog kuu muuqani maya, xoog waa impossible, laakiin iyagu waxay isleeyihiin waxaad haysataan ictiraafkii baad haysataan oo international lawgii baa ogol oo sheeka caynkan oo kale ah. Ay iyagu waxba haysan, meel ma maamulin. Si markaasi maamulka loo soo gaarsiiyo ayaa marka hore lagu fadhiisiiyey. Sirta ku qarsoon inay ku fadhiistaan UN-ta tagaan oo wadamada UN-ta memberka ah ay la heshiiyaan oo la shaqaystaan ayaa ahayd inay hadhow tolo inaka markay dee noqdaan establish noqdaan inay nagu xoogeeyaan ama xagga internationalka naga soo maraan. Laakiin dowladda meesha joogta Somaliland ayaa marka hore diiday, wax walba diidanayd oo ogolay, ma garanaysa waxba wax allaalay wax waxaa ka yimaada inay laakiin hadday ogolaato kuwa halkan joogaa inay ogolaadaan waxay Soomaaliya rabto inay samayso, taaba change ku dhacaya. Oo waad arkayseen shalay toole markuu hadla la weydiiyey Fiqi su-aasha Somaliland, yidhi meeye ka booda sheekada kaydi ka booda marka.
Sidii ciyaal suuqii buu ka booda.
Haa, waxbay iyagu dhinaca dhigteeno. Arrimaha jira shirkii ka dhacay Ankara way fadhiyeen Somaliland, dowladda Somaliland. Waxba inaan beenta dadka loo sheegin. Taanuhan dadka ka diida waxa weeye factan hayna waan arkayna tii taalla. Qofka hadduu yidhahdo beeneeyo, dee qofkan lama marjaco la murmo, de waa la deg. Hadduu yidhahdo factkii ma hayo, dee tag baan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia way ku qoran tahay. Waxaa markaa inay markaasi arrintan ay iyagu rabaan lagu anfaskareeyo, yani lagu xoogeeyo inay Somaliland laga fuliyo, dee dowladda Somaliland unbaa ogol, wax kale ma dhici karto. Example, arrinta lacagta 252, run ahaantii ninka haysta Hormood baa berigii hore 1991 markii meesha burburtay la kala tegey Gacanta ku dhigay oo lacag ku kiraystay. Marka wax alaalay wixii ku saabsan telecommunicationka 252 kaasi.
Inagu waynu kara inta marba waa ciddii gacanta ku horeysa unbay ahayd, soo maaha?
252, ha, Soomaaliyana gacanta kuma hayn, dowladda ma hayn, laakiin kambaniga 252 Hormuud baa gacanta ku haysata oo lacagta bixisa.
Oo heedhe Cali, ow hadalka adaa wata. Mar dhexaa 252-ka layna soo geliyey baan garanayaa. Somalilandta mar dhexaa 255 wixii la isticmaali jiray bal garan maayo. Waxaan garanayaa iyadoo markiiba aynu ka qaynana noo leeyahay Soomaaliya laynagala mid dhigay. Yacni markaa maxaynu isticmaalayn?
252 ma isticmaali jirnay. Mar baa waxaa jirta aan isticmaali jirnay 253 Jabuuti, laakiin 252 mar walba ahaa. Mar baa jirta la isticmaali jiray nambaro Maraykana ah oo waxaa la yidhahdo voice over IP telephone la yidhahdo oo ka gooniya oo Maraykanka lambarkiisa la isticmaali jiray. Laakiin iyagu kambanigii Soomaaliya ka shaqeynayaan badankoodu 252 kuwa shaqeeyaan, especially Telesomka. Marka Telesomtii
Okay, 253, 253 gu muxuu yahay?
Waa ka Jabuuti oo dee iminka kambanigan
Abadan inooguma jira innaga eh.
Iyagu ilaan 252 waa lagu shaqaystaa. Waxa weeye Hormuud baa wixii benefitka badan qaadanaysa, wixii telecommunication ay gacanta kuwaas iyada kareysteen mogti. Marka tii bay kambaniyada Somaliland ay ku caanamaaleen, inkastoo anu aan ogahay Telesom inay Somaliland lahayn, inay Hormuud leedahay ee branch ka mida tahay ee Hormuudda Telesomtu inaku ma lihin.
Telesomtu waa branch Hormuud ka mid ah.
Waa mid weeyaan. Inankan wuxuu ka qaataa un share buu kuleeyahay. Inanka waan aqaana, waa reer Kanada ahaan jiray, ma garat? Marka share buu ka qaataa.
Waa
Marka inanku dadku waxay
Iyadaasaa malaa inoo dhaafta two, I think malaa mara 225 251 miyaynu isticmaali jiray mar?
Way inaan malaynana
Koodhka markiisa hore anakaa lahaan jirnay, saa ma ogtin?
Ya.
Koodhka markiisa hore baa Ah, koodhka markiisa
Innakaa lahayna, waa runteed taas. wixii alaale wixii anaku lahayn way la wareegeen iyagu laanay.
Koodhka markiisa hore anakaa midda kale.
Okay, waayo Dowladnimada innagaa kaga horreynay. Bal hadda ii kaadi, dowladnimada innagaa kaga horreynay oo soo horkabanay. Anigu waxaad moodaa dadka qoladeenna siyaasiyiintu inaad way yacni wax badan baynu ka dhacsanay. Marka haddaynu gacanta ku hor qabsan lahayn, yacni innagaa qaadan lahayn, soo maaha? Sidaa la wareegi lahayn.
Ha, waa runtaa, laakiin
Oo kantaroolkeeda hayn lahayn.
Waa runtaa, laakiin mid ogsoonaada dhibaatada tale waxa weeye.
Bal Sekiyow sug, Cali ha dhameeyay. Sekiyow sugaydo.
Midbaa meesha taalla. Wixii alaalay waxay maanta Soomaaliya ay ku shaqeynayso Somaliland baa iska lahayd. The entire process, macal bank, macal numberka hawada, everything inakaa iska lahayn, waa under Somaliland bahayd. Marka iyadu macal booliiska shalay Shalay toole waxay xusayeen, ilaa waxay xusayeen bay idhaahdeen magacii askarteena iyo ee la sameeyey, ciidamadeena la sameeyey 1945 ciidamadeena la sameeyey, Somaliland la sameeyey.
Arrintiis.
Marka iyagaa maanta qaato magacii qaatay oo macal wax walba qaadanaya. Marka iyaga magacii Soomaaliya ku wada qoreen, waxay ka shaqeeyeen wixii in la wada wareegaan. Ma legal bay sameeyeen oo caynkaas oo kala dooddu waxay imanaysaa markaasi waxaa hadda lagu
Laakiin innagaa qalad samaynay, wax walba innagaa uga cararay, Caliyow. Anigu yaan qabaa.
Dee marka hore marka hore aan tegaynay innaka doodda waxay imanaysaa ma la isku biirin, layskumana biirine. Ilaa maantana Somaliland waa la qabsado, wixii baa sax illegal ee Soomaaliya samaysa. Waxay ku dhaaqaysaa waa wada illegal, laakiin ninkii ku doodi lahaa baa loo baahan yahay iyo dadkeenii khalad way wada aaminsan yihiin.
Qalqalka qabsan lahaa dee wixiisa soo dhacsan lahaa.
Exactly. Loolan caalamkii way noo qareeno, waa sax weeye. Soomaaliya waxay ku haystaa Somaliland si khaldan, wayna sheeganaysaa magacan Soomaaliya iyo alaas kale ee Somaliland leedahay. Marka sharcigan lagu doodayo ee maanta caalamku soo bandhigay ay leeyihiin war Somaliland Soomaaliya ka mid maaha eenu ku doodayna, dadkeenii baa diidanba inay wax sax u fahmaan. Eega, warqad buu ilan inamaa maalin tole Twitterka ka doodayo, inama reer Somaliland la moodinay soo tooseen. Warqad la qoray July 11-keegii 1960 la qoray oo Talyaanigu leeyahay waxbaan qorqoray oo Soomaaliya xor. Dadku ma fahansana waxaanaynu ka doodayna ee legal sharciga waddankeena inuu u doodno, aynu arkayna inaan xaq u leenahay waxayna ka iskale. Doodaadii baad meel aana dhigin karin oo caalamkuna waa arkaya, laakiin adigii baana tegayn international community tegayn, meelihii laga doodi aan tegayn, adigii baa loo waxba maba qabanaysidba.
Marka
Ka waran qoladaa dhalinyarada imika sheegayso ma?
Imika maanta shir ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlaysay, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen Sweden ay Somaliland aad u taageersan tahay oo rabtay inay Somaliland aqoonsato. Waxaa lagu yidhi, maxaad Somaliland aad loo ihtimaali weyday oo safaarad ugu furan weydeen? Waxay yidhaahdeen Somaliland waxay ogoshahay safaaradda Soomaaliya aan ka furannay inay la shaqayso, laakiin waxaad arkaysaa inay leedahay ujeeddo ay leedahay haddii Somaliland safaarad naga weyna weydiiso taa Hargeysa laga furo waanu furayna. Marka innakii waxay kuweynu waxay leeyihiin waa safiirkii Somaliland Soomaaliya, waa been.
Wallaahi bal hadda ka waran, Ilaahay baan kugu Mm. Wadamadiina iyagaaba diyaara inaad lala macaamilo oo safaarada.
Iyagii baa diyaar u ah, iyagii baa ku raba, iyagii baa ogol wax achievementka shicibku gaadhay.
Weliba Kaasoo qura maanta muu hadlin, waxaa hadloo kale ra-iisul wasaare Tunisia aad la sugnaa oo yidhi waxaan support gareynaa inaan saaxiib la noqono Somaliland, aan aad u mataqaana aan u jeclaan lahayn. Marka dhaqdhaqaaq fara badan baan jirin oo arrimaha dibadda ah, ma fahantay? Anise la tahay dhaqdhaqaaga waa yar. Haddama Isfaria ninkaas suu sheegay waan jeclaan lahayn bay iyaguna dheheen, ma fahantay? Laakiin koodhka anu ma aaminsanin wax saas u weyn baa ku jira. Hadda iminka America, no America iyo America the same code bay isticmaalaan, saa ma ogtiin? Kaas tuwan bay isticmaalaan.
Hay, waa la sheergaray, waan ognahay taas, waa another process, ma garanaysaa? Ee iyadu inagu inta waxay sheegay inay weydiinayso numberkeena haddaan inagu lahaan lahayn dee iyayan baynu inay u baahan nahay, laakiin inaad waxaa dhan soo ceshay inaad adu aad leedahay haddaanad ku kalsoonayn dhibaatana haysta, laakiin haddaynu ku marano waxaan xaafadda yaalo waa arrimaha loo baahan yahay.
Ma moodaa Cali Globalow waxyaabaha qaar ama aqoon la-aani inay jirto ama dadkeenu hinfida yahay oo eeg waxaan eeg waxaa jira waxaadan jas u baahnayn, laakiin hadhow aad u baahan doonto, caqabad kaala kulmi doonto.
Ilaa
Dadkeenu inaynan sidaa u bara imka arrimahan maanta imka lacagta oo kale, arrimahan metel dee waxyaabahan badan ee hadda doonaysa Soomaaliya fiisahan ay leedahay dadka doonaysa inay ku khasabto, waxaasoo dhan mar hore in laga diyaar garoobo, dadkeenu inuunan ku baraarugsanayn ma moodaa halkaasoo kale?
Maxaaba ku yani markaad eegtid
Aan hore eg in hore looga gaashaanto in loo baahnaa eg waxaa waa laga sii gaashaantay bee la odhan jiray iyo ha laga gaashaanto aan hore looga gaashaaman.
Waa waxa kaliya aad qaran u samaysataa maxay noqonaysaa? Dad qaran rabtid inaad qarankaaga la soo noqotid inaad la gaashaantid maaha wixii cadaawo iyo wixii kugu haya soo maaha. Dhibaatada waxay dhacday waxa weeye dadkiiba even kuwa maanta jooga ee qurbaha jooga ma fahamsana, waxay ku doodayaan un ninka meesha jooga inay maamulaan oo ay jeclaadaan. This is a problem. Iyo dowladnimada maxaa loo samaystaa? Waa kaashaan ummadda kale kaa ilaalinaya. Adduunka oo dhan baa dhibaato ku samayn karaya.
Cali Cali Global, su-aal maku weydiin karaa?
Haa, wada ku soco gabaadaya.
Soomaaliya iyo Somaliland unionka la yidhaahdo way galeen, miyaa la ratify gareeyey oo sharci weeye?
Maya, never been. Wax union oo la sameeyey ma jiro. Waa tan baan kuleeyahay inan baa ku doodayey bisha 11-kayga July warqad ay qoreen Talyaaniga oo beena ay leeyihiin retroactive, yani dib baan u ilaalinaynaa oo leenahay Soomaaliya waxaan siinay July 1st oo warqadda horeysa mise aqoonsi iyo xornimada horeysa arrimihii beenta ah.
Eeg Caliyow, aan kaa dhex galo. Sorry walaalo Caliyow, waxay reer Xamarku markay fahmeen inaynu fahanay dadkeenii dhalinyarada ahaa in aanan wax act of union la yidhaaho officially aanu dhicin, Soomaaliyana aanay weligeed independence wax la yidhaaho aanay Talyaanigii ka helin bay khidad sameeyeen oo tan sameeyeen. Laakiin waraaqdeenii inoo soo maxay ahayd ay inoo soo saxiixeen madax markii ra-iisul wasaaraheenii iyo afartii oday la socday ay tageen ee ku taalo 26 June, Somaliland waxaa la siiyey ictiraafkeedii iyada iyo North of Ireland la wada sameeyey. Markii lasoo qaaday ee aynu Hargeysa la tagnay, aynu Xamar
Cali
ee aynu Xamar la tagnay ayuu Aadan Cadde khiyaameeyey amba falsification ku sameeyey. Markaasuu hoosta kaga qoray iyo Soomaaliya. Inan baa haya waraaqdaa, waan inii soo sheergareyn, waan inii soo sheergareyn. Iminka waan u sheergareeyey. Ay hob hadduu soo qabsado waraaqda wuu inu tusi karaa. Waana qofka quriyaata ee haye ee og in waraaqdeenii Somaliland iyo North of Ireland ay ku taalay ee layna siiyey, dadkoo dhami wala haystaan. Uu Aadan Caddana intuu khiyaameeyey uu hoosta kaga qoray iyo Soomaaliya si ay inoola qaataan kaarka ay Ay maxay ahayd Soomaalinimada, laakiin dadka reer Somaliland ma oga ilaa iyo maanta waxa usurpation identité la yidhaaha inay Soomaaliya inagu hayso oo inu maxkamad la kori karno.
Nuuray, marka qaarkeed dadka reer Jabuuti maaha badan badan uu ka fahmayaan Faransiiska kelmadaha isticmaalaysid, waan ku fahansanahay, laakiin mid baa meesha taallo inaad fahanteen. Kaas waan warqadda waan garanaya, waan arkay anigu, iyo dhibaataa jirta, eeg.
Warqadda aniga Caliba waanu aragnay, waanan hay. The reasonka aan su-aalaha Cali u weydiinaya, waxaan ogahay inuu a lot of information hayo, meelo aan kalena waanu ka wada duulaa. Marka daadsi way baan u weydiinayaa Cali oo su-aal kale aan ku weydiinayaa: Soomaaliya sharciyadda ay ku fadhido United Nationka waa sharciyadee?
Waa tii Somaliland weeye. There is no way Soomaaliya sharci maba haystaba, sharcina may qaadanin. Marka loo eego, maadaama oona aanay dhicin wax legal union iyo inaan la inaku aan leenahay lafteeda Soomaaliya ayaa normally haddii wax dhaceen loo qaadan lahaa, laakiin inakuna iyaduna ma laha, anakuna iyada ma lihin. Waa dadka tiina ku shaqaysanaya beenta ku akhriyaya. Problemkii waxa weyn waa inakii reer Somaliland. Ninkii wuxuu ku leeyahay muxuu kaa qaadaya? Meel buu fadhiyaa ninkan, ciidama fadhiyo. Waad aragtay goobahaaday inanka yarana ina cayntay ee Heritage Soomaaliya samaystay. Aan aqaano, waa inamada badanka kuwa shaqeeya, waan aqaana, waree Canada wey. Inamadii maxaa loo soo gurtay? Eliitkii Canada la soo gurtay, layidhi kaalay meeshan nala shaqeeya oo caalamka na gaarsiiya. Inaga Kenya albaabka kaa furi maayo. Kii ugu dhawaayay ee laga yaabaa inuu meel fadhiyo ayaa laga yaabaa inuu dhegeysto oo wuxuu doona ku akhriyaya inay been tahay. Dhibaatada waxa ka dhacay waxa weeye qarankii ilaalintiisa iyo wixiisa nina male. Waa wax aynu ku wada u baahannahay electionkani. Waxaan run ahaantii demokrasigani wax qurux badan oo kalba shoes gashanaysid weeye, laakiin shariica kaa maqan. Tii inaa la doodo dadka loo sheegaa waajib bay noqonaysaa, laakiin waxaad moodaa ninkii siyaasigaa meesha la keenay wuxuu haystaa inaanan waxba u qabsan karayn isaga laftiisu. Dee doodii waa laga helaya, shir bay tagayaan, meel bay tagayaan, waana been bay wax soo akhriyayaan. Even siyaasiyiinteen maanta joogan waa doorateen, nina maba ogaba. Madaxweyne kiisa wuxuu lahaa Ciro markuu tegay meesha toban si jigin baanu qaadan, xornimo qaadanay, Somaliland siinay xornimadayadii. Yaa yidhi xornimo la siiya? Yaa qofaa wareejiya xornimo wareejiya? Adduunka ma jirto, malna kama qorna. Marka Gobaale iyo waxay ku dhaqaaqayaan si dooda ay noqoto.
Iyagaaba u baahan waraaqahana haysan inaa u dirtaan oo taadaan bal horta akhriya intaydan meel tegin.
Maya, way
Eedo waa mise jeer baan tagnay oo albaabkan ku ma ahayne.
Cali Global.
Eeg, xitaa ladanay walaalo, ladanay eeg, Xasan Sheikh markii humiliationka lagu sameeyey ee Muuse Biixi uu MOU-ga soo saxeexay, orodkii uu ku galay Etoobiya, uu African Unionka muxuu ka lahaa? Na aqoonsada Talyaaniga nagu soo noqono gumayso. Yacni waxaas waxay daliil u tahay in aanay weligeed Soomaaliya helin xornimo. Markaynu ku biirnayna chapter 7 ay ku jireen. Odayga xitaa dadkeena reer Somaliland waxaan moodaya inay been ka sheekeynayaan. Ordoo soo dhagaysta odaygii Galaal markii loo carbinayay inuu madax noqdo, Soomaaliya titlekay haysatay sous tutelle bay ahayd amba mas-uul baa laga ahaa, inay ilmo yaroo la socod barayay ahayd, mabay socon karayninba. Inakuna dowlad bay haysatay, indépendance bay haysatay, baa maskaxdii laynagaga qaadaya. Markaas reer Somalilandow, Soomaaliya usurpation d'identité wax la yidhaahay nagu samaysay. Anu ma garanaya af Soomaali wixii lagu oranayay usurpation d'identité.
Annexation, annexation baa Englishka lagu yidhaa, wayna
May, annexiationka iyo occupationku wuu ka horreeyey. Waa markii SYL la sameeyey ee maxay ahayday laynagu bilaabayey ka horreysay dadkii fascism tahay SYL la sameeyey weyn. Annexiationka iyo occupationku taas weeyaan, laakiin tan kale usurpation d'identité-ga waa maalinkii.
Nuura, no, eeg, wuxuu bilaamuun markan 1960gii hagga ay yimaadeen oo ciidamadu yimaadeen, markaa ma bilaabatay annexationka. Marka hore dal xora adu ahayd. Toban sigi jun wixii ka horreeyey Soomaaliya ilaaqaad madoon lahayn. Arrintaas SYL iyo waxaan waa arrin kale, waa arrimaha beenta fakaday ee ay sameeyeen SY, waan ognahay, laakiin annexation waxa weeye politically ayada ku sheegatay inay adig ku leedahay.
Ha, waa annexiation, waa annexiation, laakiin laakiin annexiation iyo usurpation d'identité waa kala laba eeg.
Annexation,
Af Soomaali kuu macnaynaya.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, annexationka wuxuu ka dhigayaa inuu kaa turtuuro waxa
Bal nin aan bal ninkan reer Jabuuti ilaa caawa mar qura kama baxayo.
May fahantay?
Ha, eeg ladanay walaalo, usurpation d'identité-gu af Soomaali wax lagu
Inaga tuur, anuu ninkaa ma maqli kara, iga daa reer Jabuutiga waxaas ma maqli kara, iga tuur.
Wax lagu qeexo.
Gelayaaba ilaa caawa marka qolka furay wuxuu ku jiraa gastiga inaan maxaad rabtaa?
Naga tuur. Hay, naga tuur.
Adigu waan ku ogaado Somalilander ma tihidi.
Naga tuur.
Cali Global iyo dhammaantiin, Miyaanay ahayn xilligii lasoo gaaray in aynu ka shaqayno in waxaynu legalkii xaqa u lahayn oo haba joogto, maxaa la mucaarad iyo muxaafad, laakiin arrimaheena iyo sharciyadeenna intaynu, maxaa la mid u noqono, taariikhdeenna inaynu isbaro, miyaan xilligaa la gaadhin oo dadka, maxaa la taariikhdeenna haya sida Cali Galoob
Aan tuura dadka kama baxaye.
Aynu, maxaa la la kaashano bal marka hore taariikhdeena.
Intii malaa qolku iga baloogaya waa ka shaqeynaya. Iska tag, malaa qolku iga riboodaaba.
Gobayo runtaa weyn waan ku raaxsana 100%.
Maasha Allah.
Dadka badanka waxaad moodaa inay hada goor ay xiiseeyaan muranka iyo cayda iyo wax badan, laakiin identitygooga iyo waxay yihiin taariikhdooda ma jecla. Waad ogtahay oo dee waad aragtay Twitterka de wixii ka dhici jiray. Iminku way yaraatay, way yaraatay, way yaraatay. Dadkuba ma dhegeystaan baba, waa inay qof shaqaf ka soo haraan meesha. Reer Somaliland ma jecla wax ana loo sheegay, laakiin wayna wadi doon. Wax fiican inay iminka, maasha Allah, loo dhegeysto, inaynu ka dhigto malaa wiigii haddii laba jeer ka dhigto waxaa laga yaabaa inay laba jeer inay ka dhigto wiigii de arrintan in laga hadlo oo dadka loo macneeyo waxay igu yihiin iyo wixii dhacay iyo sida sharciga ee waddankeena uu taagan yahay ee caalamkii leeyihiin waryaadahan wixiina waa kuwana kaalaya ma garat.
Qofkan
Maantana rag kale ay ka rabaan inay legally ah Somaliland gudaheegii la yidhaahdo. Iminka kuwan waxay wadaa inay constitutionka Somaliland baabiyaan, haday fahamsaneen waa taa. This is the problem.
Cali Global.
Calow, waxaan ku weydiiyey, Calow, yaa Constitutionka yaa baabiinaya?
Soomaal arag.
Constitutionka wax baabinay
Cali Global weydiinaya.
Ha iku soco, maxaa?
Soomaaliya hadda Soomaal arag.
Constitutionka cidda baabiinaysa noo sheeg ba.
Waan ku sheegi doonaa, sugnaadir.
Isagada Soomaaliya iga raalli ahaada, ma ku socon karaa horta marka horeysa qolka aad uma soo
Ku socdo, ku socdo.
Soomaad arag hadda Soomaaliya inay soo qoreen ay aada uga xanaaqsan yihiin, inay rabaan ururka Midowga Africa xilligii riboortku inoo qoray ee, maxaa la dhahaye, inay rabaan inay baabiyaan oo ayaamahan ay soo qorayeen waa in lala dagaalamayo, laga saara riboortka Midowga Africa.
Ha.
2005 soo kaamaad arag?
Exactly, waa tarmaando ugu sheekeynay, dadka miyay fahmayeen, way iska dhaafayeen. 2004kii wixii la qoray inaan laga daba tago Ismaaciil Geele berigaa buu bilaabay inuu Africa Unionka tago oo arrinta ka shaqeeyo. Maantana uu ku fadhiistay. Hadda daamaha iyo dhibaatada ugu weyn Somaliland reer Jabuuti baa geysatay, waa Jabuuti baa geysatay. Wax allaalay waxay Soomaaliya qabsatay oo aa garanaysaan ma jirto. Inta markaa loo salaxay ma garanaysa ayay wax ka qabteen. Maantana dagaalka baa lagula jiraa. Waad og tahay dadka badankooga waxa weeye taariikhdu dadka badankeeda hada goor waxaad moodaa ma jeclo waxay jecel yihiin. Isagu wuxuu jecel yihiin inuu ku weydiiyo, kaaga jawaabo dhibaysa. Laga yaabaa ninka inaadirkii meesha maamulay inuu ku difaacayo, laakiin uma fiirsanayo broad the overall, ma garanaysa waxa meesha socda. Adoona inay isfahminay Somaliland oo 30 years nabad ku calamaashay, dagaal lagu soo qaaday ay political party ay la manage gareeyeen. Anuu ma garan karo markaasi inuu maanta qof isweydiiyo ya raggii ka shaqaynayay inaa Somaliland constitutionka la baabi'iyo oo la tirtiro oo waxaan laga shaqeeyo. Shalay buu nii sheegay ninka la yidhahdo Khaliif, waxaan buu u yimid meesha horaan uga macnayn dadka reer Somaliland ku dhegeysan maayaan. Maaha aniga ma odhanayo marka u hadlayeen Khaliifa iyo wax noo sheegay. No, qofka ninka dawliga ah dawladu shaqeeya, qofka waddankiisa khaayimina hadduu garan waayo been buu inoo sheegaya. Marka inaynu ma ka dhigno maaha waa daaye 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 maaha. Soomaaliya aynu isku soo xoogay inaan ka shaqeynaa inaan baabaaday iyadu. Reer Somaliland ba unbay u taali. Anaa markhaati ka aanu Cigaal nagu yidhi iska daa wadda Soomaaliyeed ba waa dadku soo noqono adigu ku baabiinaya. Soomaaliya maadaama ay tahay genocide geysay, Machiavellian ay fascist barteen, ma noqonayso inay noqdaan. Maxay ku dhacday? For 100 192 waddan baa adduunka ka jira. Waa the only failed state noqotay because waa fascist, waa neo fascism. Dadkan fascistka ah waa la tirtiray. Talyaaniga ilaa maanta cunaqateen baa saaran. Innagu inaan isarkooga baabina maa Soomaaliya baabina Soomaaliya inaan ka shaqaynaabe, laakiin ninka reer Soomaaliya waa ninka xalitay gurigiisa ma yaqaana iyo xaafadda iyo qabiilkiisa unba kaga sheekeyn ku difaacaya. Waa problem wey. Wixii loo dhintay, wixii loo hadlay iyo wixii loo soo difaacay ma raba inuu ka sheekeeyo. Maba garanaya laga yaaba.
In yar ma ku socda anigu niyow?
Anaa ka degaya, waad ku socon doontaa. Waxaan soo jeedin lahaa un reer Somaliland xaqiina iyo sharciyadiina ku dooda, idinkoo xisbiya kala ah oo siyaasadda gudaha kala ridanaya.
Haddana ta guud iyo arrimaha dibadda waa inaad ogaataan, waa inaa waxba ma noqonaysaan dee haddii dusha laydinka qabsado. Marka xaqiina ilaashada, halkaa ka wada duula xagga arrimaha dibadda iyo Soomaaliya iyo arrimaheeda mid ka noqda. Waan idiin soo celiyay. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Arrimaha innaga dhexdeena iyo siyaasadda iyo waxaasi waa arrimo iska loo normaala, laakiin qarannimadu maaha wax laga gorgortamo, maaha, ma garana. In la difaaca iyo in la duuliyo taasi waa qof waa dastuur oo qof walba waajib baa ka saaran, ama shacab ha ahaado ama systemka ha u shaqeeyo ama kaalinta doonaha ku jiro. Maantana qaranku meesha uu marayo kolley cid weliba waa ogtahay. Adduunka wuu soo jeestay, geopoliticalkaa saameeyey Soomaaliya. Maanta adduunka ogeyna waxba gacanta ugu jirin oo shaafta iyo been iyo ay ku dawarsadaan bay ka dhigeen.
Oo iminkaaba laleeyahay lacagteeni saadkayba cashuur ka qaadayaano.
Waxaasi adduunkii wuu ka daalay, adduunkii misii dawarsanayay.
Sharciyadii bay
Adduunkii wuu daalay.
Fiisayaal in loo qaatay noqonaysa adoo Hargeysa Somaliland ku socda inaad Soomaaliya fiisa u qaadatee, diyaaradihii ay kuleeyihiin fiisa Soomaaliya kasoo qaadee.
Waad mahadsan tahay, way jirtaa, laakiin adduunkii maanta uu ka daalay.
Bal isa soo geejiya qoladii niimkayna qabsatay, isa soo geejiya waxna waynu.
Waanu diyaarsannahay kowdhi, qarankan waa duulinaynaa kowdhi.
Bal duuliya, anagu daalayo ilaa berigi waa wadnay. Anagaga maqnaydeene qolyada xagga kale kasoo miisayseene.
Si wacan baa u taqaanay farsamada shaqada reer Xamarka, si wacan baa u taqaanay.
Kumaarow, qarankanaad noo adfaaninaysidaad
Ikaadi, ikaadi, bal kelmadda hadda.
Qaranku waa qarankaan naga dhexeeyaanu ka doodayno habeen iyo maalin.
Aad qarankanaad leedahay waan difaacayaa, sawtan adigoo jooga maaha lagaa hoos gobol maamuleed lagaa dhigay maaha.
Aniga yaa iga dhigi kara qaranka suduga xaaladdiisu halkay marayso?
Horta waa muran haynagaga dhigine.
Hayna gelin baasheennii localka hayde.
Biliis, waa runteeda. Marka aynu maaragtay xitaa haddii wax ka qaldan yihiin iyaga laftigooda aynu saxno, ilaa haddaynu inagun murano qiimo samayn mayso, waxaas waxaan kusii kala furfurmayno uun.
Markaynu
Eedda dee muran maaha, tani waa serious weeyaan, wax laga aamusi karo maaha.
Maxaa serious?
Way jirtaa.
Wadogta maanta qaranku halku maraye.
Way jirtaa buu yidhi, way jirtaa buu yidhi.
Kumaro, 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 do not inaad soo gashid ku akhriyid xuquuqda subversion. There is no subversion loo baahan anagu. Ethiopia markay tageen, Turkiga tageen iyo Ethiopia Soomaaliya, waad fadhideen haddaad tahay muqdani tahay. Maxaa ka doonteen? Yaa u sheegteen?
Xilli ma
Waar isagu waa ina yar wax war haya.
Orod, orod, soo akhriso.
War niyo howinaad ma local baynu isu jiijiidanaa mise
Waar noo kaale, waar waxaan kala hadlay maanta national way.
Maxaad international raadsan muxuu yahay?
Go back to school, come back, you read your come back.
War niyo Gaariga, war gaariga iska
Kumaro,
Walle dadka waxbartay haddaad reer wadaniyow aad ka faa'iidaysan weydaan.
Waan ka daalay.
War qaranku
Isjiidjiid bay noqonaysaa hadhowto.
War yaa Kumaro, naga daa.
Qaranku Turufatooro waa ka daalay. Aan kuu sheegay.
Si duwan dhegeyso, go back oo soo akhriso oo la tag, soo noqo, markaa noo kaalay.
War niyo gaariga
Anigu waxaan leeyahay, anigu inankan wuxuu leeyahay in wax wada wadne imika hadduu leeyahay qofkii.
Maya. Edo, edo, saa maaha. Anigu ma waxaan diidanahay, ma baarlimaan ku jira walaa kulmi min wadani weliga ma noqon. Haddana waxbaanu ka samaynaa, mid walba unu caawina, laakiin waxa weeye inan yar iska toose oo raba inuu difaaco wax aan meesha loo dirin.
I know.
Maxaad difaacday? Xaggaad bal noo sheeg title-kaad wax ku difaacaysa lahayd. Bal noo sheeg title-kaad wax ku difaacaysa.
War jaahil baa dhegeysanaya, waxba garan mayse. You don't know how to read, guys.
Niyonaar propagandada uma fiicna iyo riwaayad.
Waar ma propaganda, waa run wey.
Dee annagu imka babaribaandaynu, Gumaarow, babaribaandaynu ka
Wax factual baa lagu hadlayaa.
Adiga yaqaano propaganda.
Indhaha haddaan la isqabanayn, qaranku maanta halka uu marayo cid
Waar qaranka anaa kaa jeclaa, kaa dhisan, waxba kama garanaysid.
Kowdhi.
Bullshit. Waa dhegeyso.
Waxaas
Waa inaan dhegeyso.
Ma 2 bilood baad halkaa
Ma dhegeyso.
War 2 bilood baan adduunka ku baray.
Shalay bay ku soo biireen.
2 bilood baan adduunka ku baray qaranka.
Horta inanka ina global bay wada hadlayaan, hede ka aamusa.
War qoladani waa qoladii waalatay ee kaga dhigtay, ma garanaysa waxaan ahay systemka dadka qaar waa ku wareereen.
Waxba kala garan maayo, subversion garan maayo, waxa laay wuxuu ka akhriya garan maayo.
Waa kaasi war turufatoro waa dhammaaday, aa kuu sheegay.
War idhageyso waryaaba.
Beenta way dhammaatay.
War waxaan aad ku fadhidiin iyo waxaad haysatiin ninna muu soo shaqayn, waan ognahay, waan ognahay waxaad qabataan, laakiin qarankan ma baabiinaysaan, waan ognahay annagu.
Dee qaranka iyo wax kaa weydiinaya qaranka maanta.
Shirkaa waa fadhideen, shirkaa waa fadhideen.
Isbedel bay dadku u codeeyeen, isbeddelka kula shaqeynta qaranka.
Shirka dad baa leh, shirka dad baa leh, qaranka dad baa leh. Shirkaa waa fadhideen.
War qaranka dadka laba boqolkiiba laba 64 baa u codeeyey.
Dadka beenta ka daaya, u sheega inay shirka tagteen. Dadka u sheega.
Wareedhe ee Gumaarow, Gumaarow, ninkani horta xusbiba ma taageero.
Dee muxuu ka hadlaya?
Ninkanaad haysataa.
Marka naga fahmayna waxay uu nagu dhigan yahay.
Maqal, isagu xusbiba ma taageero, laakiin idinku xusbiya halkan hala imanin. Isagu nin xusbi taageero maaye, dowlad kasta oo joogta isagu qarannimada guud ee Somaliland iyo waa nin wax soo akhriya, waa nin wax bartay, waa nin og waxa jira. Marka isagu siyaasiyiinta Somaliland oo dhan buu wada canaantaa, uu yidhaahdaa daacadba ma aha, ma aha inaad adigu local iyo qayb gaara difaacdo. Isagu general guud buu ka hadlaya. Waxaan kale u sheegay dadka reer Somaliland, marka qof reer Somaliland inala joogo oo hadduu doono reer Shixi Saxaaqi, innaga laftigeenu iyaynan si gaara u eryan oo u urinin. Hadday Cali Global wada hadlayeen, in qof kale la hadlaa waa qalad. Anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland, yacni maanta marxaladda jirta inaynu wax isu jiidjiidno mooyo inaynu wax kala fogfogeyno ma wanaagsana.
Horta meel la kala tegi mayna, dhegeyso, ama aynu isjiijiidanno ama aynu isbacbacsanno, meelba Ilaahay nagu wada abuuray kowdhi meel looma
Ilaahay berigii hore naga tallawdeenoo.
Dhegeyso, meel looma socono kowdhi.
Anagu
Qarankaasina waa intay naga dhaxaysaynu dugsanayno, wax kale ma hayno adduunka maanta, koonka qaaradda lagu nooliyay intaasay naga dhaxaysa, intaana in la wada ilaashado waa muhiim.
Ilaa berigii annagu waa qaylinayna, idinku iminkaa timaadeene, bal waanu daalay difaaca dalka.
Waan islaameen yar waa.
May ha dhameeye daa inankaas horta.
Horta maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anigu haddeer waxaan isinuun arrintaa qaranka in uu meel fiican xaaladiisu marayso.
Horta soo Cabdikariin ma tiid adigu Cabdikariin?
Maniga?
Balse ha gumaar ninkan la baxay soo Cabdikariin maaha?
May, maaha.
Waar waa Cabdikariine.
Maaha.
Ila raashimeed Cabdikariin hayn.
Wallahi maahi.
Okay, hayo, way ku soco.
Qaranku maanta meeshuu marayo, maalinba meel buu lasoo gaarsiiyey, madaxweyne kastoo jira meel buu keenay. Muuse ugu dambeeyo qaranka wuu yara duuliyo. Xasan sagaal airport buu habeen 3 saacadood ka wada rog oo Afrika ah, ma garat? Kii yimaadaana halkaasunbuu kasii qaadayaa. Waa wax, waa shaqo dastuuriya qof
Wada u baahnaan si wacan wuxuu wada oo yacni imika siba
qofna intuu yimaado propagandada waxyaabaha la iska ilaaliyo. Waxaan dastuur baa iyo sharciyad buu leeyahay, maaha intaan anigu haddeer iska imaado waxaan doono ma sameyn.
Bahasha Idinka aad u yaqaana, annaga qoladayadana ma naqaano propaganda. Wallahi dalka aad baan u jecel.
Maya, dhegeyso, dadku waxay u haystaan qofkii yimaadaa inuu dastuurka ka gudbi karo. Waxaan waa wax la qortay, dadku heshiiyeen, in halkaa laga sii wada mooyaane qofna dib uma celin karo horta, ma garat?
Eeg, waxyaabaha hadda la yar diiday waxaa jirta lacagteenii oo eeg, Muuse wuu diiday in lacagteena saadka cashuuro Xasan Sheekh looga gooyo. Waxa kale oo jirta iminka caawa dadkii
Qofka halkan wuxuu ku qoraya MMU-gi, MOU-gi xaguu maraya? MOU-gi waa tuu dhammaaday, sanadkan gudihiisa la seexaya, ina Cira sheegay, Dubay ka sheegay.
Arrintaa ma la hubaa?
Sootu Dubay ka sheegay, uu sheegay CS Center.
Iyadoo hadday arrintaasi jirto, maxaa Xasan Sheekh maanta u keenay inuu Xasan Sheekh dhegeyso, maxay Ethiopian Airline fiise inoogu soo rogtay inaynu fiise, yacni fiisi Soomaaliya soo qaadano?
Aan kuu sheego, MOU-ga in la saxeexo Imaaraadkaa dabada ka riixaya kowdhi, danihiisaana ku jira. Itoobiyana way ku khasban tahay, Imaaraadku way calaashaan meel ugama bixi karto, wayna maalgelisaa, gacantana iyadaa ku haysa, iyadaana caawisa Imaaraadku Etoobiya. Marka taa way ku khasbantahay, way ku sandullusan tahay. Xasan wuxuu doono ha sameeyo. Xasan waa ninka Etoobiya la hadlay aqoonsado shalay. Itoobiyadu Xasan aqoonsi buu raadinaya shalay kowdhi.
Kumaara, weli mishiinkii lacagta samaynayay ma rakibteen?
Annagu annagu waxa weeye propagandada naga daayo, qarankeenu duulinaynaa arrimaha qaranka.
Sokii nagu lahaa Morris iyo mishiinaan.
Ya, annagu lacag ma samayno dee, annagu lacag ma samayno, lacagta qaranka ee bangiyada ku jirto baan la isticmaalaya.
Kumaalow, dadkan ummaddan dadka way kaa jecel yihiin qaranka ay dhegeyso, aduu baaldhi baa u socotaa, dhegeyso. Waxaan u wadnaa waxa meesha yaalla. Waxaa tiri madaxweyne wuxuu yidhi Ethiopian saxeexayaa buu ku yidhi. Soo ma?
Anigu maanaafkiisa ka yidhi orod soo dhegeyso, waa ka sheegay.
Haye, waan dhegeysan, waan kaa naqaanaa in dhegeyso. Soo ma adaa imka saa u fahmay dee, soo maaha?
Sidaan u fahmay.
Hana dee.
Saan u Dee haddaan hadda
Adaa u fahmay caynka. Inuu madaxweynuhu yidhi, ma garanaysaa, inaan Ethiopia soo saxeexaya? Ma wuxuu yidhi waxaan soo saxaya MOU-gii, waxaan soo saxaya buu yidhi heshiis dhaqaale.
War wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi heshiiskii xaguu maraya Etoobiya iyo Somaliland? Wuxuu yidhi sanadkan gudihiisaas insha Allahu aan uu dhammaystirmaya.
Commercial baan saxeexaya.
Iyo commercialku ma wax kalenu ma MOU?
Ma oran Ma hadda commercial.
Commercialku ku jiray.
No, MOU-gu ka duwan yahay. MOU-gu waxa weeye military base iyo aqoonsiga kaabaa number one ka ah, ma aha commercial. Commercialku waa second way. Dhibaatada taalla waxa weeye Inaad fahantid MOU-ga.
Ethiopia ma heshiiska inuu la galay inagu? War ma heshiiska inuu la galay Ethiopia?
Ogaatid.
Ma heshiiska inuu la galay?
Aqoonsiga ma rabo Cirar, ma rabo.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiiyey. Ciraad ku waalatay, waad wareertay.
Ilaahay qalbada hagaaga reeba. Anagu maanaan dooran, ummadaasaa dooratay 460,000 baa codeeyey.
Anigu dee dadka ma soo dheeda anigu.
Ilaahay qalbada ka reeb.
Xor baan nahay anugu.
Suuqaad bilowday.
Waa xor baan nahay oo Ilaahay baa maskaxda ka laakiin adigu qabyaalad baad taageeraysaa, laakiin dadka qarankaaga difaac.
War xorka haddaad war Ciro waxba kuma dhaamin, waa nin adigoo kale ay han buu yeeshay. War niyow, ninka xiniyaa uga fuq haddaad han leedahay, orod wadankii tago Isiibi.
Qarankaaga difaac.
Dee waxaas waa afka meesha, waa afka meesha hebel.
War Qarankaaga difaac baa ku yidhi.
Kusoo dee.
Annagu qaranka nin baa loo doortay isaga shaqadiisa.
Lama baahnayna nacnac iyo ma garanaysaa subversion dadka laga annagaa noo sheegi maysid waxa
War waxaan war qaranna waxba ka garan mayside, war qaranna waxba ka garan mayside.
noo Sheegina dhegeyso.
Gaarigaagaa iskaga dhexday gaarigaagaa
War waxaan ku yidhi kaadi waa iska meedhina Dhegeyso, kaadi iska meedhine.
Kamaalo mid qaylo maaha.
Ninkani
Muti galo oo xalaalay oo soo soo
Xilli dambe ii soo waan inaan seexdaaba rabaa, waan seexanaya ilmaadeerayaalow.
Wuu ku murqaansan yahay, murqaankii wuu isku dhex yaacay, wuxuu ka hadlaya ma fahmayside.
Dee waxbaad caayaysaa, waan ku guurayaa.
Inaadara ninkan waa nin, waa raggii mayga qaadan jiray aad la hadlaysa, wax weydiinaysa ma isaga waxba garanayo.
Kumarow, inaad Warka warku waa war cusub.
Iskuul gal hadal Kumaaro, iskuulka gal inadeer.
Kumarow.
Ninkan Cali Global waa nin wax bartay oo wala dhikay jiray ku socay inadeer.
Kumarow, warku waa war cusub. UK-na way soo qortay, Ethiopian Airline way soo qortay, labada website ba gal, Xamar baa lagaa
UK miyii soo qortay? UK miyii soo qortay imika?
Waaniga imika intaad maqnayd galay.
Haye.
Wallaahi bilaahi way soo qortay. Fiisaha Soomaaliya aynu weydiisanaynaa, Ethiopian Airline inama soo qaadaysa ilaa aynu fiisaha
Waar maba raacayno, waar maba raacayno jaisada.
Ethiopiana way soo qortay.
Maba raacayno.
Marka iyagaa ku heshiiyey markaa.
War xilli dambe ii waan kasii baxaya gidigin, waan wada salaamaya.
Hayeedu, hayeedu. Have a nice
Ethiopia macna hadday tagto Ethiopia macna.
Eeg horta, inagoo saan taagan baa Soomaaliya waxa la yidhi waa saddex albaab baa la yidhi, oo saddexdaa albaab baa waxa baxay waxa soo gelaya. Eeg, saddex albaab waxa la yidhi oo Somaliland ah waa customkaa Wajaale baa la yidhi iyo airportka Hargeysa haddaad kaargo sidatidii.
Waa nin deegaana weeye.
Haddii kaale dheego Su'aalaan ku weydiiye, haddii Ciro isagoo waxaasoo dhan qabtay haddana uu kama tanaasulaba, miyaan Legasigaa Xirsiiyo Wadani qaadanaynin?
Yaada. Okay, wadan wuu qaadanaya, wadan markasta wuu qaadanaya hadduu ka tanaasulo, waa shakhsiyadiisa weeye, sharcigu waa ogolyahay mar labaad inuu keeno. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, war Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga ah, haddii deegaanka waxa weeye deegaankiisa isagu uu ka soo jeedo iyo deegaanadii kale Somaliland loolanka adag uu ka dhexeeyey, sida Maxamuud Xaashi uu waxa weeye galaangalka u samaynayo uu samayn waayo, de inaadan xisbiga dhabarjab bay ku tahay, xisbigii waxay ku noqonaysaa kadeed bay ku noqonaysaa, xisbigii dhaawac bay ku noqonaysaa, siyaasadeed bay ku noqonaysaa. Marka maanta cabashadan iyo waxa weeye qayladhaantan laga soo dayrinaye waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu sheegayaa, inaad ma aha inaynu dhoodhoo madaxa u socdo ninka dalqali waxbuu kala soo baxay, mana ma aha. Dib baa idiin celinaya 2018kii, 2017kii markii lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimada Wadani lagaga guulaystay 2018kii, Cir wuxuu la sheegay Cabdiqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirde afkiisu nooga sheegay inuu yidhi, war ninkaasaan ku wareejinayaa xisbiga waxa weeye ma garanaysaayey ina Jirde uu ka diiday. Markii dambe uu Ciro xisbiga uu ugu dhiibay sidii uu u eheli lahaa deegaanka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Deegaankii waxaa kaga daba yimi Maxamuud Xaashi kaga daba yimi oo maantana kaga awood badan. Marka berri ka maalima waxaynu dhahnaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisa lagaga awood badan yahay ba inagoo wadaniya cod ku khasaarinayna, inagoo og inaan jabayno haddii saas ay dhacdo. Ee su-aalaha la isweydiinaya caqliga ku salaysan waa taa inaade ma aha inaanu cid iska cabtiraafaynayno, ma aha inaan isku xagxaganayno, ma aha inaanu Xirsi sidiisa ugu jeedno, ma aha ee shaqadiisan ka hadlaynaa. Doodu waa taa.
Horta dheegow, dee waxbaad isdhex waday. Horta waxaad qirtay legasiga xisbiga Wadani inuu legacy aada u fiican uu yahay. Mudane maxay tahay Ciro iyo Xirsina, maxay tahay legasiga Cirana uu yahay legacy xisbiga Wadani leeyahay. Haddaanu barri aanu Ciro soo sharxana, annaga inoo taalla, taas oo qorshe annaga noo yaalla. Haddaanu Xirsi soo sharxana, annaga inoo taalla, taa cidna wax ka weydiin mayno, waa isku mid weeye xisbigu. Dib madaxweynaha mar labaad aanu soo celinay haddaanu Xirsi maxay tahay aanu ka dhignaba maxay tahay. Taas waa qorshe dowladeed, halkan kaga hadli mayno, waa qorshe xisbiga u yaalla ayaan u jeedaa, iyo arrimo xisbigu uu leeyahay weeyaan. Waana isku mid labada nin, iyagaana maxay haytay isla og halka ay wax marinayaan. Taas waa arrin loo kala ama waxaan leeyahay internal virus weeyaan, waa ta xisbiga dhexdiisa. Mid guud baad ka hadasho, waxaad tihi deegaamadii baad tidhi waxyaala noocaas. Adigu dee markaaba af kalaad malaha ku hadlaysaa baad malayn hadee ama Kulmiyaad ama Kaahbaad baa laga yaabaa. Challenge-ga annaga noo dhexeeya deegaamada ama Constituency-ga aanu ka soo jeedno ee nimanka aan isku xisbiyada nahay, saddex nibo waa hogaamiyaashayba, Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsiba waa isku deegaan. Anaga noo taallaa qaabkanu dee aanu u kala riixayno dadkayga iyo qaabkanu ugala soo baxayno, maxay tahay wixii aanu anagu aanu uga baahannahay. Insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda ayaanu ka shaqeynaa. Waa inaanu sameynaa waxa la yidhaha good communication, waa inaanu noqonnaa dad friendly ah, waa inaanu sameynaa, waa inaanu nahay dad helpful ama waxaan leeyahay influence people aanu ku nahay dadka, inaanu dhexgal aanu samayn karnaa, aanu dadka dhexgeli karnaa, ama ability to help aanu leenahay, awood aanu wax ku caawin karno. Ee waxyaalaha noocaas oo waxaana laga doonayo ee markaan si scientific aan kula hadlo ee markaa waxaasoo dhan waa wax qoran ama dutieskan annagana laga doonaya. Waxa weeyaan waa wax miiska noo saaran weeyaan. Marka taas waa wax homework oo annaga noo yaalla ee ka xisbi ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Maaha mid aanu maxay hatay naga masaxan maaha, waa mid miiska saaran weeyaan guudkiis. Ninka la aho Suldaan Dheego xilligeeda iyo waqtigeedana waa la sugaya, timekeeda la sugaya, laga hordhici maayo. Deegaankaanu ka soo jeednaa 90% electionkii ugu dambeeyey waxa maxay tahay ay u codeeyeen xisbiga Wadani bay u codeeyeen, waa 90% weeyaan, 90%. Runta iyo xaqiiqdu waa taa. Doorashadii tan ka horeysay ee 17kii bay dadku soo celceliyeen. Hagbad baanu bixinay taadeer, hagbadaanu bixinayna xilligeedii baanu dee bixino. Waxa weeyaan taas waqti bay lahayd. Aniga igan baa maxay tahay hagbadda ka mid ahaa dadkii bixinayay oo xilligaa ahaa hagbad bixiyaashii. Ee waxyaalaha lagu soo celceliyay halkan la keenaa bay ka mid tahay lahaa xilligaas caynkaas iyo caynkaas maxaa xisbiga Wadani loogu codayn waayo. Hagbad baanu bixinaynay, bal laba qaybood baanu noqonay anagu. Laakiin teeramkii ugu dambeeyey ayarda hagbad ciidan naguma lahayn. Intaanu meel isugu tagnay baanu farta ku fiiqaanu nidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cireye Wadani ha loo codeeyo, simbali waaba sidaaba. Ta soo socotana insha Allahu tacaala waxaanu aaminsannahay inaanu quruska ugu weyn aanu ka soo qaadano halkaa, ama aanu qaadano anagu maxay tahay quruska ugu weyn halkaa. Xaqiiqda dhabtaa weeya. Waxaan ku qaadanaa waxqabad, waxaan ku qaadanaa maxay tahay ummaddo aanu kasbanno, waxaan ku qaadanaa maxay tahay waxa dee xisbinimada iyo maxay tahay dowladnimadu ay ku hana qaadee ummaddana aad ku kasban karto shacabkeeda iyo maxay tahay iyo inliidkeeda. Ee taasuna mid aanu baryayna maaha. Waxaanu leenahay aqoonteedii, waxaanu leenahay kartideedii, waxaanu leenahay skillskeedii. Qof waa inuu quality u haystaa, ama waxaa leeyahay uu yahay qof activitygiisu aad iyo aad runtii yahay qof u shaqeynaya oo maxay tahay ummadda soo jiidan kara, garan kara qof dadku waxay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay personal qualitieskan idiin sheegaya waa qofku inuu yahay qof kind ama confident ama polite waxa la yidhaaho, ama organizer ama punctual. Waa part of your characterkaaga ka mid tahay. Qaabka aad dadka ku soo jiidan kartaa bay ka mid tahay. That means waxaan uga jeedaa xisbigan talada dalka hayee Wadani habaar iyo duco midna uma baahna. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo ururaya hadalkayga war deegaan ahaan.
Wareerdhe Cabdiqana, waxa qolada sheekada wadda miyaad garanaysaa?
Waa garanaya.
Waa Qolo xisbigii Wadani maya ah, ma garanaysaayo bogi, ma garanaysaa ninkii la odhan jiray maalin dhaweyd yidhi Cabdiraxmaan Cira ama ixidh ama xilii dhiib, ma garanaysaa, ama xabsigay gee ama xilii dhiib. Markaa waa qolo ama in xil loo dhiibo rabta ama ma garanaysaa ama xabsiga in la geeyo rabta weeyaan, ma garat. Markaa doodaa dadka riixaya.
Atayo Atayo, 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 midaa jirta inaad horta mid waa idinka degayaa, horta mid waa idinka degayaa. Somaliland marxalado kala duwan bay horta soo martay. Tusaale idin siinayaa: maalmihii goboladu barigu ay kala furfurmeen ee nimanka Warsangeli intay halkaa waxa weeye u baxeen ay tabashada ay waxa weeye farta taagteen, Nuux Ismaaciil Taani intuu miidiyaha soo fadhiistay baa wuxuu uu ka dhawaajiyey, uu yidhi: "Adeer, hagardaamaad nagula joogteen, imikana iska taga, qaar kalena waan eryanaa." Bal hadda u fiirso, innagu haddaynu Wadani nahay, qofkii inaga ra'yi duwanaada ama doodii meesha timaada haddaynu challenge gareyn kari weyno oo doodeeda aynu lahaan weyno oo doodeeda aynu miiska la soo fadhiisan weyno, yaynaan dadka odhanin naga tagona daaya. Dadkani dadkii waxa weeye ma garanaysa ayay waxaan waday iyo dad xisbiga ku joogay waa dhuuni iyo wax noocaasay ahaayeen. Horta taa way idinka digaya, waxyaabihii dowladda hore ay ku burburtay ay ku fashilantay weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kalan kusoo noqonaya, warnimo yaho imaaderayaal, xisbiga Wadani maanta waa xisbi xaakim. Anagu qayb baan ka ahay siyaasadiisa iyo aragtidiisa, waan taageersanahay. Waa xisbi waxa weeye ma garanaysaa soo samray, waa xisbi talada wadanka ku guulaystay 64%. Laakiin doodu ma aha xisbiga siyaasadiisa jajeedha ma aha, xisbiga siyaasadiisa qalocda ma aha, xisbiga siyaasadiisa waxa weeye ma garanaysaa ma aha. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu hogaaminta xisbiga Wadani.
Ee hadhow toolana innaga bar madow inagu noqon doonta, aynu noqon doonta mid ayna kasoo waqsan doonin. Hadda Mari Cadde waxa uu yidhi xisbiga Wadani maalintii horta uu Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha laga dhigayay Ciro.
Gabooso inaan koolka ka soo noqonay, Gabooso qolku inagu xidhmaya haddii kale.
Ama Gabooso kolka soo bax. Ya dee miyuu nagu xidhiba talow? Ya.
Wallaahi moojini wuu xidhayaa bay la tahay, kool baa soo galay oo ku dhammaaday. Wareer dhega horta dhegeyso inaad argacli.
Anigu maku soo gabagabeeyey inaad er Mari Cadde Ahaa Mari jacayl oo ciri jacayl iyo Xirsi may ahayn.
Soo dhigay inaad.
Waxa weeye ma garanaysa ayay een ahayd. Habar Jeclo way shirtay, ama deegaanka Xaashi iyo waxa weeye Kaahin iyo waxa weeye Xirsiba way shireen. Shirka ay ku shireen go'aankooda ay ku soo saareen waxay ahayd Ikaadi.
Wallaahi waa saxsan tahay. Intaan baa dadka fahansiinaya.
Dee inaad horyaa Ilaahay yaqaan.
Kelmadu baa kuwa
War walaal hadalka wuu iga kala duulayaa, wuu iga kala duulaya inaad Eediyo wey.
odhanaya. War horta doorashadan uu Xirsi guddoomiyaha laga dhigay waxay ahayd markii uu ninka muxuu ahaa Muuse Biixi uu Habar Jeclo guddoomiyena u diiday, musharaxna u diiday, ayaa qab lagaga dhigay. Ku soco inaadan.
Haa, inaadeer waxay ahayd inuu deegaankiisa keenay bay ahayd Xirsi, taasaa looga dhigay waxa weeye guddoomiyenimada xisbiga lagu wareejiyey. Habar Jeclo way shirtay doorashadii markii soo dhowaatay. Shirka Habar Jeclo may ahayn Ciro iyo xisbiga Wadani ha loo codeeyo, may ahayn bataatanba. Waxay ahayd Cirana madaxtinimada ha la siiyo, Garxajow idinkuna waxaan idinkaga bedelanaynaa maadaama oo waxa weeye codka idin siinayno xisbiga ka deegaanadii naga soo saaray. Isdhaafsi bay ahayd, iswidaar bay ahayd. Bal hadda u fiirso, Xirsi Cali Xaaji Xasan kumuu lahayn saameyn, kumuu lahayn. Bal hadda u fiirso hadalkayga, waa inaad wax weeye inaad caadi u aragtaan. Talabaadee kale, maantadan la taagan yahay xisbiga hoggaanka weliba guddoomiyaha inaadeer qayladhaan fara badan baa kasoo yeegaysa, oo tan maanta haddii la sixi waayo berri toolo ka maalin lagu jabi doono oo lagu jabi doono.
Qolku inagu xidhmaya haddii qolkaagii noo soo fura hadduu naga xidhmo.
wallaahi Hadduu naga bacdo adduunya soo furi doonaa. Marka anigu taan ka hadlaya inaad waxaa weeye, war anigu Wadani baan ahay. Wadani inuu waxa weeye xisbi waaqiciga jira la dabaalan karaya noqdaan doonayaa. Ma doonayo xisbi waxa weeye lagu dul shaxo, xisbi Somaliland galaangalkeeda lagaga awood badan yahay inuu noqdo ma doonayo. Waxaan doonayaa xisbi Maxamed Xaashina barashar gareeya, Maxamed Xaashina barashar gareeya, Kaahina barashar gareeya, isaguna Somaliland waxa weeye ka noqdo iftiifaya ayaan doonaya. Marka maanta qaylaan soo baxay anigu aan arko u malaymayo doorasho dambe oo soo socota 75% inuu hadduu waxa weeye Ciro uu u tanaasulo, Xirsi u tanaasulo, inuu kusoo baxo, wallahi u malaymayo oo deegaankiisa lagaga awood badan yahay.
Waayo Dhego. Su'aalaan ku weydiiye, waayo aan su'aal ku weydiiye dhego.
Taan qaba waa taanu.
Adimka nin waxaad tahay afkiisa iyo jeebkiisaba ku difaacay oo xataa tigidhow goosto u safri jiray. Anigu xisbiga Wadani intaa oga xaqiiqaan ka ogahay. Dana badan uu lahaana u seejiyey baad ahayd waqtiyada qaar. Waxaan ku weydiinayaa, anigoo adiga aan shakigaga kaa jirin oo xataa dadka isbedbedela aadan ahayn, dadka aragtida noocaasa qaba ee dabada ka riixaya miyaad la qabtaa inuu Xirsi wax
Iyadoo rag iyo rabbi leh, waa khalad, waa khalad.
Beanteeni weli may baraarugun. Kagii iyo casariyihii iyo macmacaankii baa laysla dhacayaa. Maxaan kaga galabtii waaftaa la cunayaa.
Iminka la hadal wadankii waxaa lagu leeyahay waxaana ka hadlaysa waa maxay? Naamaa waalatay, mama qurbii buu stress kugu dhacaa lagu leeyahay.
Dadkeena banaanka joogaababa xanuun ku haysaaba.
Waxa laguga odhanaya garanaysaa ama stresskii baa bilaabmay de soo noqso kaale bal wadankaaga imaa lagu leeyahay. Haddaa waxaan ka sheekeysid waa lagula yaabaya. Markaa subeera wal meydka ha lagu soo badiyo. Anu waa naqaana reerkeena ma kacaan, hadday kacaanna ma soo jeestaan, laakiin waa in la xanuujiyo reerkeena, ma kacayaan si kale. Ma fahantay inaad
Maya, horta anu waxaan odhan lahaa dhalinyarta aad ha loo gubaabiyo, gubaabo badan baa loo baahan yahay, aad u badan, anoo laga seexan lagana daalin. Dad maxaan kaday dadka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, annaga dibadda joogna ka xanuun kulul inay waxba dhicin oo kale weli u haystaan, ma ku baraarugsana inta badan ee dalkii joogtaa. Xabad xabad iyo dhif way jiraan, laakiin badiyaa dadka dibadda gudaha joogi ma baraarugsana ilaa alaanka. Cabdi Faaraxo, halo walaalo.
War waan la hadlayaa horta, waan salaamayaa hablahan madeerka nahay ee qaaliga ah halka hadlayow.
Waa lagaa qaaday naadeer.
In adeer balaaya ma jirto ee dadkeena gudaha jooga waa survive anaa imika ka imi. Waxanba ma xasuusne e idinkuna balaada iska daayo, way iska hagaagaysaa oo waqtigu dhammaanayaa. Maalinba nin baa meesha inoo jooga.
Adu yaa tahay? Waxaa nagala tago. Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Maxaa dhammaan ku hadlayna?
Waa iyagii weeyaan ku kaa hadlee. Maxaa tahay adu waryaa? Waxba annagaa noo qosqosline. Intaad ragga eega dishaan waxaa tihiin sida yuhuuddaa tihiinoo dadka waad u qoslaysa, xagga kalena midibaad ka maranaysaan. Waxbaa noo qoslin adeero, waxba annagaa noo qoslin.
Wallahi inaadeer balaayo ma jirtee, Isaaqu waa Isaaq Waana isla dagaal galaan.
Maya, ma jirto. Maya, markaan idinkana yaro marina markaasaan saa iskula hadlayna, aad noola hadlaysid weli laysma
Maadeera.
Cabdi
gaadhin.
Ya cadowga markaa faqashta.
maya isuga horta Cabdi yaa tahay adigu naadeer?
Waa iyagiiba eeg markiiba ma arkaysi suu kuu qaboojinayo, waa iyagii fahan.
Inaan Ma inaan weli sheegi doonaa cidaan ahay, inaan ma weli sheegi doonaa cidaan ahay oo iska idinkama fogiye ee faqashtii baa inoo imanaysa haddaynu isnacno islayno.
Maya, hadda noo sheega, noo dambeeya hadalkuye.
Gawdhe anigu habar jeclaanahay.
Waryaadhahe muxuu ka hadlayaa?
Oo faqashta markii aad ka fikirtid, adu maxaa tiri?
Naga
Habar jeclaan haya.
Haa.
Habar jeclo.
Niikada iska daa inaadeer, habar jecloy.
Habar jeclo laba buurood dhexdeeday ku godoonsan tahay.
Niikada iska daa, annagaa adigu sheekada iskaga dhex bax, adig kumaba haysanaba.
Kullu fidna cinda geel.
Anagu reerkaasaa is haysanaa, midiyuu isku kaaya safan yihiin.
Waryahay habar jeclo miyaan
Marka adigu arono waxaana soo kaa dhex gelinaya.
Miyaa desigan war Cabdiyo, miyaanad haynin adeer ninkii waxaan oo dhanba ka dambeeyay adigu? Kullu fidna ninka ka dambeeyay miyaad adigu hayn habar jeclaa?
In inaan saan uga dambeey waa anigu waa wadan.
Adigu habar jeclaha markaad tahay. Dhegayso in adeer, habar jeclaan ka hadlayaa. Reerahan habar jeclo isku baan ka hadlayaa.
Maya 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 Maadaleenay iyaga ay ikhtiyaar u leh noogu ridaan ama ay noogu ridin, taasi eg.
Maya, riditaanka kama hadlaya in adeer.
Laakiin anagu waxaan rabnaa inaad noqotid. Maya, anagu waxaan rabnaa habar jecloy daawada naga noqo walaalo. Hadhow waxba anaga hanoo iimano, odayaashaada noo keensa markay bilaamato bahashu. Marka anagiyo Garxajis isku kaaya daawo, burcadaadaa iska fadhi adigu. Ma fahanti? Intaan baa laga
Anaga odayaashii halkii baan soo taagtaaginaa. Isaaq inuu isdilo ma doonino.
Oo iminka markaa la dilayo, la qowracayo subax kasta, maa hadashid haddaad annaga naga naxaysid munaafaqnimada.
Adigu markaa keligaa isma
Wallahi annaga lafteeda annaga lafteeda
Munaafaqnimada walaa naga daa haddaba. Munaafaqnimada naga daa. Meesha adaa daawado ka
annaga baa idinka horreynay. Aniga kan Burco ku dhintay ilmaadir rumaanu nahay ee kiina ka horreeyey. Marka accidentku iska dhacaa.
Annaga walaala Sarkaalaana laga dila adu nin keliya, annaga nimankii way dhaaftay sheekadu, sarkaalaana laga dilaya, ma garatay walaalo?
Nafsigii baa kugu soo noqday.
Marka
Wallahi sarkaalkii ridaa ahaa baa naga habeen hore nala ka dilay, annaga habeen hore oog lagu dilay isna. Marka waxaan oo dhan
Ee markaa idinku walaalo daawado ka ahaada, annagu reerkan waanu way noo soo dhigteen.
anagu dhimashadaan iska naqaano.
Haddii no dhimashada haddaad taqaanid aday kuu taala. Annaga raggaygu dhayal kuma dhintaan dee, dagaal aanu cadow la dagaalamin un baanu ku dhimana, anagu dhayalkan uma dhidhimano, ma garata? Marka reerkani si dhayalay noo dildilayaan, markaa walaal naga dhex baxdo.
Dee iyaga Daarood baa laynaya, iyaga reerkan bay islaayaan.
Dee Daaroodoo ay dilaa dhaama nimankan aqalkayga ag degan ay dilaya, ka waran? Taasaa kasii darane oo hadhowna ay odhanaya ilmaadeeradaa baan ahay.
Kaste aynu raalli kala ahaano. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad.
Awra telefoonkaaga qabso, naga tag.
Fidnadoo dhan iyagaa ka dambeeyey inay dalkan urogmaygaa ka dambeeyey. Iyagu ikhtiyaarka iyagaa iskale oo cidda doonaan ha ugu ritaan, laakiin dacawo inayna wacad lahayn unbaad ogaateen. Sibera walow dacawo inayna wacad lahayn un ogaada.
Sucaad, qofkan hoosta fadhiya muna hadlay.
Sucaad walaal, mad hadasha adiga laftigaagu.
War hablaan la hadlinay, muxuu noola soo hadlay? Mid baa ila soo hadlay.
Sucaad waa xawayaan microphone wala mute kuma jirto Sucaad.
Hablaha iyaga hablahan qaaliga ah, hablihii Sacad Muse weeye qaaliga ah, waan la hadlaya iska oo cadhaysan dee, oo cadhaysan.
Inaadeer ma xanaaqsanin anagu, laakiin adigu marka
Habar Jeclo.
Haa walaal.
Habar Jeclo howl badan baa u taala.
Iyadu ha is aaminto horta gooniha u joogto maxay saa ugu baqataa?
Marka waxaan ku odhan lahaa.
Isaaq inaan isdila ma ogolin anagu.
Habar Jeclada Queen bay.
Cabdi Faaraxo, habar Jeclo howl badan baa u taala.
Haddaanaa 20-ka sano soo socda
Haddaydu jeclaan iminka raggayga caloosha laga soo ridayo, maad odayaashiinu istaagtiin oo tiraadin istaaya?
Marka
Waad aamusantihiin, markaasaa muudkaa kusii jira, ha ka soo bixina.
Ma inaan way imanayaan, way imanayaan, way imanayaan, waa wadna hawshaas.
Inankaa dhintayna waa laga wada xuyo, nin qaali ahaa oo dhalinyaro oo weliba waddanka usoo dagaalamay. Marka accident bay ahayd, laakiin ninkaa dilay waa in la dilo. Taas waa
Munaafaqada igada waxba kama xumide.
Wallahi ninkaa dilay, ninkaa dilay kibirka waa nin kibray, waa la dilo.
Waad hadli lahayd hadday xuntiine Maad hadashaan markaa iminka saddex ishu ninkani ay meydkiisu yaalaan, qof Habar Jeclo intuu meel istaagay odhanaya waa khalad de Garxajis wuxuu samaynaya, weli maanu maqlin de. Anagu reerkaanu isku aanu israacsana, reer Daahirun baa anagu wax ka maqalnay, idinka intiina kale waa noo aamusantiin. Marka anagu waxaan rabnaa inaad saa noogu aamusnaataan, aanadna soo dhexgelin magaaladana, wadankana waan rogaynaa anaguna, annagaa dhisnay imikana anagaa rogayna. Daawado ka ahawsaad iminkana isku keen daawanaysid inaader Habar Jeclo.
Ay naga rogin.
Waxay kuleeyihiin maxaa la dhahdaa, waan ka xunnahay. Maxaa ka xuntiin? Waabadna daawanaysaane. Nin Daaroodoo ninkaa naga soo dilaa maanta waan si fiican baan u seexan lahayn, laakiin nin Isaaq ila sheeganaya oo igu dhahay in adeer oo haddana raggaygii iyagoo hurdaadayo caloosha kasoo ridaya, waxaas waa la dhaafay. Isaaqa ayaan dhow gudaafada aynu igu soo ridaynaa, ka qaata.
Waa la dilayaa imika, sidan waa ku dhimanaysaan hadda maalin muraadilaacun ku jirtaan. Wadankuna wuu inoo camiran wacay, sida kale aynu kicina uuno wixii sidaa inoo
Aduu iska deg walaalo, disgusting baaba tahay, na dhaaf tul. Waxaa waxay wadankan iyo waxaan uga nagala hadlay, ninku muu xanuunsan yahay wajanku.
Wallahi munaafaqadii buu rabaa, munaafaqadii buu rabaa. Waad arkaysaa islu hadlaya, munaafaqadii caadiga ahayd buu wadaa. Wadanku wuu iska anigu kule wada xanaaqsantihin, ma anagaa xanaaqsan shadaanu nahay anagu. Iyo orod orodoo Jaamac Siyaad maxaan karada iska soo difaac horta. Masaajidkaygii baa la qaaday, cagaf cagaf la geliyay. Hadmaad aragtay beri hablooda soo baxsado.
Guubaabinteenii inoo wada.
Dadka gadaal ka soo galay waxaa loo sheegayaa, ilma adeerayaalow, cashuurta dadka dalka joogow ciidanka madaniga ah siiya. Lambarka waxaad ka helaysiin Araweerar, lacagta lambarka lagu dirayo halkaas aad ka helaysiin. Saad bay leeyihiin, idaha bay leeyihiin, toos baad u diraysiin. Dadka dibadda joogow, halkan wixii aad awoodaysiin Arag Weerar lambarkiisa walaalo usoo qora, la xidhiidha lambarkaa la idin siinaya. Idinkuna halkaa ciidanka madaniga wixii aad ku awoodi kartiin, aad maxaan ku awoodiinu tahay siiya. Garab ha la siiyo inamada, ha la garab joogsado, ha la guubaabiyo, waxay la awoodaya ha lagu caawiyo. Inankan Arag Weerar qolkiisa imaada si fargareeya, adeecadda keliya tee weyn aanu haysano weeyaan. Moral isagana u dhisa, keligii ha ku daynina hawsha. Hablaha Subeer Awalo waxaan nii sheegayaa in allaaliya intii meel wada joogta. Maxaa tiri kusiin?
Arag Weerar uu sabir badan yahay.
Aad wallaahi bilaahi talaahi, nin labaadoo maanta noo soo labay iyo meeshu noo joogo noo soo joogsanaya ma jirto. Hablaha Subeer Awal waxaan ku baraarujinayaa afartii, shantii, 10kii hablood ee meel wada joogaay, intiina is ogoli, maxaan ku radayahay, gruub samaysta, wixii aad iska ururin kartiin iska ururiya, dira, isbaraarujiya, soo jiida, ha ka daalina, isku samra, isku dulqaata, isku duubni muujiya. Kuwiina ma joogtaa in adeer?
Inaadeer waan joogaa.
Kuwiina in adeer sii wad.
Dee waa laga kuwiin keligeed ma wadase hableyni dadkayni kala aawe, maxaa maanta meesha ku dhacay? Hello.
Degani way shaqo tageen.
May waxa weeyaan waa saad sheegtay weeyaan.
Ilma adeer shaashada garaaca, shaashada
Cuntaynayaa, waan yara cuntaynaya, je vais manger, idinku wada, okay?
Aniguna geeri baan ku socdaaye.
Yaa dhintay bisinka?
Yaa dhintay walaal?
Waxaa dhimatay isnaan reerka reerkeena maadaadu isaan isnaan isgarana hooyadeed.
Dhulkii ku dhimatay, dhulkii ku dhimatay. Marka geeridan sile maanta waaye beriya san baan shaqeyna, waxaan islahaa haddii la yidhaa maanta haddii gashid.
Ha, okay, ha, anigaba beriya saan dambaan shaqeynaya, weekendiga maanta baan fadhiyay.
Ilaahu naxariisto.
Oh, j'aime pas le week-end, Allah yarxamay iyadoo madani Maxamed.
J'aime pas les week-ends non plus, hein. Wallah, spécial le dimanche matin. Ah, ah. Difficile à se réveiller.
Une fin semaine sur deux baan shaqeeyaa, adiguba waa saasaan malayn.
Maxaa la idhahdaa?
Ah, une semaine sur
Ma Jibriil Abakar baa tahay adigu, walaalo?
Ayade ma Madeleine, ma Madeleine.
Muhiim aniga.
Ha, oui.
May, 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 naag Xuseen Abakar aan nahay, Xuseen Abakar dhalay.
Ah, maasha Allah.
Waa xaggii arag weerar yaa kasii tahay.
Ma anigu dee curadka Xuseen Abakar baagabana way dhashay qaali.
Ah, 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 khatar.
Maad waalan tahay.
Waxaa ku yidhi labada dhinac baa tahay, waxaa ku yidhi waxaa tahay khatar daa.
Taqaana curadku waayo.
Cusmaanada.
Anada.
Muniya waa apprenti weeyaan, waan u jeedaa.
Wallahi way soo saartay, apprenti baan ahay wallahi.
Elle est trop jeune. Elle est trop jeune.
Ah, ça c'est
Trop jeune.
Apprenti baan ahay, haa wallahi. Waxaan aniga ima duubnade anu gooja cadda berigii dagaalka ayaaban waxaan Somalilantan iyo waxaan aan interest ku noqday.
Weli Permigii may qaadan.
Berigii hore Somaliland xataa waxa ka dhacay Muuse Biixi waxaanba maanaa la socdayba.
Permiga weli maad qaadan. Apprenti baa tahay.
Laakiin dee qof waxaan ahay apprenti dhaqso u socda, dhaqso ka socda.
Aad Too fast baad ku ordaysaa wallahi.
Anu permiga Ha, vitesse caadiya jeexaysaa. Anu waxaan qaatay
Waa socdaa wallahi bilaah yaa.
Milsad baad qaadatay. Wallahi khatarad.
Damidiisadkii marka adeer kondidaaga ahaa.
Ah, markuu ahaa kandidaan.
No.
Berigaasaad baratay wax walba.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? 360 degré markaa isku soo wareejisay.
Marka Madeleine, je suis ta tante.
Alla ma dhacayso san ugu dhaarto baan ku yidhi, san ugu dhaarto.
Adoo si kale u qaado Ha ka hadlin toontoonkaaga maternel wali baan malayn.
Ha, Maternelle, je suis sa tante maternelle.
Paternel. Ah.
Ha.
C'est vrai?
Eh.
Ouais.
Aïe, aïe,
Ah, wallahi.
Ne dis pas, ne dis pas de.
Non, non, je vais pas dire, je vais pas dire, je vais pas dire, je vais pas dire.
Degan soo qabta, degan soo qabta, degan kor bay ku leedahay kor.
Mais tu sais qu'il y en a, il y en a des Djiboutiens meesha hoosta fadhiya.
Ah, degan soo qabta, degan, degan.
Haye, anaa soo qabanayso. De waa private karo de. Waa private ka bax.
Ah, waa maxay xaafado kale?
Daga shaqadii maad gaadhay?
In yar waa in yar baan u jiraayo, maraqay baan soo iibsado, horteeda ku cunayaa.
Nafta sii buulle intaanad gelin.
Ah, wallahi ma.
Aad baa loo baahan yahay energy iyo heerka qabowga hadda.
Oh, I know. Actually, alxamdulilah, barafun baa iska yaalaalay, laakiin waa qabowgu naga dhamaaday. Hopefully roobkii waa noo bilaabay.
Ma Canada?
US, US of A.
Ah, Oh, yeah, okay.
US kan jooga. Ado xaggee joogtaa no?
Norway.
Oh, okay.
Sanadkan baraf waanu ka raysan.
Waa kugu malaynaya inaad Canada joogtid.
Haa, may, Norway.
Okay. Maxaa meesha waa wada aamusteene, idinkii baa qabiilkiina is weydiinaya inaad garanaysid baan nii malaynaya.
Sanadkan qabow Dushun baan iska garanaynay, walaalo.
Ya.
Na kama dhexdhexana daana
Way adigana ma ku weydiina adiguna maxaa
Subeer Awal, may, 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 ha weydiina, kada, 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 kada.
Ayay weydiinaysaa.
Degan almis waaba la arkayaaba iyada buurtii sawta ah.
Na anu ma qariyo, sidaa u bartay abtirsiinteeda maba qariyo.
Waa iska caadi dee, litacaarafu waa caadi.
Qofka soo sheega ya.
Na waxaan idhi meesha
Alkii hore marka laga idhaahdo qolamaa tahay, wallahi waxaa odhan jiray aabahay waa reer Gabiley, waa laigu qosli jiray. Markaas waxay oran jiray, oh, Jibriil Abubakar baa tahay. Markii dambe, wallahi I'm not lying, 2000 maxay ahayd, like 10, 11, wallahi saasaa oran jiray, aabahay waa reer Gabiley. Markaasaa laigu qoslay.
Ayeeydeena waxaa malayn Ayeeydana Ciisaa malayn jiray.
Adaaba ugu daran.
Madaxii waa koobigaagii.
Waa koobigayga wallahi.
Wallahi ayeeydana Ciisaa malayn jiray because sida u hadasho.
Aniga markaan kaafaraad markaan dhigan jiray, waxaan ismoodi jiray Ciise odax gobbaa ismoodi jiray, moogtahay? Wallaahi been saxaafadeeda.
Laa xawlillah.
Maalintaas sida la ii galay, wallaahi wax ligu yidhi waa ligu xanaaqay. Maxaa tiri? Ciise odax gobbaan ay soo maaskeedhi. Xataa ciyaal oo odax goba imoodi jiray inaan wax isku nahay. Allah, Muniya waa tani.
Bal inan bay noo soo koree, inan bay noo soo koree, ka hadla soo dhaweey. Si waa ugu gabadh garanba maayo.
Kushin yare.
Gooshiyara ku qoran, waa nin, waa inan.
Walaalo, shaashada garaaca, please.
Ha, laakiin dadka hoos jooga xaasisana suulkii waa la qalalay saa u garaacayne.
Wallahi fartii baa
Kooshin uu soo dhaweynaa walaalo. Inankaa soo dhaweyn.
Kooshin, miidka ka soo bax.
Waan dhowey, iska warrama, seetihiin?
Khayr naadir.
Alxamdulilah. Waad caawisimaysay ma filayaa.
Ya.
Maymaanu sheekaysanay meesha qolka waan sii haynay, inamadii baa imanaya. Axmed yaa yar maqan. Adu qolka maad ku xidhan tahay, Naadir?
Sax, ha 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 ha.
Ma Zubeeriyadaa tahay mise cid kale?
Subeeriyadan.
Okay, ku socoy.
Waa ka halkeeya Zubeeriyada, halkeeya walaalo.
Subeeriyadda horta maysa sii warwareysan jirtay qolka horey baan moodaya inaan iskaga xaadiriyee.
De maya, habla jadiida.
Annagaa gadaal ka soo biirnay.
Maya, hadduu mar hore isxaadiriyey iska daayada.
Ma araganu inanka Koosha weligay ma arag.
How do you know inuu mar hore isxaadiriyey? Sidaabuu kugu leeyahay, but how do you know?
Waan xaadir baan ahaa, mar hore is xaadiriyey.
Bas waan ku aaminay, Naadir Kooshin.
Xaafadii buuraha hadduu yahayna.
Maymay, maaha, maaha.
Buuraha markiiba waan soo saaraa, buuraha markiiba waan soo saaraa.
Isku hadal ma lihin.
Buuraha sidan uma hadlaanba, deganay dee.
Way qayliyaan, qaqaqaqaqaq bay dhahdaan.
Haa, way
Magaca Kooshina lama baxaan bade. Reer buura fuule Kooshin lama baxaan.
Nuura soo dhaweey. Nuura.
Okay, ii warrama, seetiin, maxaad haysaan? Waad iska kaftamaysay ma filayaa hadda malaha wax dooda lama hayo.
Tawing baan wadnanaa kuwiina tawingii bal inanka ku
Maya walaala, guubaabin baanu wadnay. Maxaad adigu odhanaysaa oo reerkaaga ku darsanaysaa?
guubaabinay,
Maxaad ku guubaabinaysaa reerkaaga?
Waa tan de masiibo ilaan dhacda, waxyaalo badan dhaceena, dadka la laayay. Ka maxaa taladeedna nagu biirinaysa?
Dadka xagga hoose isoo qoraya hadhiin waana la gowracay. Walaala, waa runte, ma runtaa diidaysa mise waxbaad qarqarinaysaa adigu? Excuse me.
Arrimaha ugu dambeeyey
Mee waxbay dhaceen hadda waa jawaabun baa loo bixiyaa, iska dhaaf waxba male. Adu maxaad kaga jawaabaysaa arrintii dhacday? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Kuwa hoos gala lama hadlo.
Maymuniyay, arrintii dhacday maxaad kaga jawaabaysaa nundhe bas?
Horta maa la aasay maantay ku ekay saddexda cishee.
Madleen baa la dilacsiyey, meesha baad degteen Madleen. Shaashada sheefada iyada baa tahay, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Na Maamuni baa na bedbedelaysa, Naamuniya maadiga.
Munyaa baa waxaa samaysa.
Waa iyada waxa sameynaysa.
Muniya waxa.
Waa iyada, wallahi waa iyada.
Ah, Muniya weeyaan. Nuura, soo dhawow. Ah, abtirso please.
Nuuraa, ku soo dhawow shaashadan.
Waan dhawaay walaalo, gabadh Cabdallah Bokora ayaa meelahaas ku jiraa.
Nuurana Dhiiga laga qaada, Nuura dhiiga.
Walukaadi.
Dhiig laga qaado.
Waa caadi de, subeeriyadda markaa kala
Inanka ha hadlayna, waqti siiyo horta.
Aye, sii daaya question, go ahead on.
Kooshinuna hadal waxaa lagaga hadlayay meesha waxa weeyaan Subeer Awal maxay arrimahan dhacaya maxay kaga jawaabayaan?
Sax, si wanaagsan. Waxa u dambeeyey dhacdooyinkii maalmahan hadda, dilalkiiyo waxaas noocaas iyo arrimahan kale, iyadana maantan aad khadka u arkayay nimankan ciidanka madaxtooyada ee dadkan sida gaarka loo beegsanaya iyo arrimahaas. Waxaan moodayay in aad dooda u kulushahay oo malaha waa la yaro kala maqan yahay.
Ah, way kululeed haa, laakiin waa la kala maqan yahay waqtigiisa sidoo soo noqon kartaa.
Haa walaalo. Arag weerar kolley wuxuu kala wadaa nambaradii maanta dhan la bixinayay buu kala hadlaya.
Waa la soo noqonayaa. Waa la soo noqonayaa. Inta la soo noqonayana kasii joognaa marka keep going.
Markaa Marka horta reer ahaan Waxyaabaha yacni masiirka reerka in si fiican looga doodo oo waxa jira iyo waxa socda si wanaagsan inta loola tabiyo xeel sameeyo. Dhalinyarada iyo dadka gudaha iyo dibadda joogaba inta la mideeyo, la sameeyo dhaqdhaqaaq dhan ah oo dadku si toosa istow inta loo yidhaahdo aanay cidna isdaba marin. Inkastoon arkayay dad badan oo meelaha jeeblayaasha kasoo hadlinayay oo wax badan arrimo badan wadwaday maanta laftirkeeda aan khadka ku dhex arkay Facebooka. Waxa weeyaan horta waqtigii inagu kursiga aynu joognay sidii laynoola tacaamulay dee cid walba way iska ogeyd, iyo heerka la maray iyo heerka kursiga lagu tegay iyo sida lagu tegay Cabdiraxmaan lagu geeyey may ahayn si wanaagsan. Dadkana la yidhaahdo Subeer Awal, dadka qaar baa waxay u yaqaaneen ama sida iyagoo ay u fasasheen ahaa inay yihiin dad dowlad ku noola oo aan dowlad la-aan noolaan karahayn. Haa, waan nahay dowlad ku nool oo waxaan nahay dadkii sameeyey dadka ay Somaliland ku abtirsato kuna ay yacni ku dhammaato ayaynu ahayn ilaa haddana aan nahay. Dadkani ma aha dad intay meelo kale u duulaan tagaan ama meelo kale buuro kale ay soo galaan meelo wax ka mucaaradi karaan, laakiin waa dad wadnaha dowladnimada weerari kara, saacad kastana samayn kara awoodda ugu sarreysa ee dowladnimada inay baabi'in karaan. Horta waa laynaga hadal badan yahay, laynagama hadalna. Marka dadka aamusnidii iyo nidaamkii iyo war dadku waxa wada lahaadeen iyo nidaamkii oo dhan baa ayaa wax badan.
Waa niisii dhaadhacaya ayaa anigu hoosta shaashada kasoo galahaa shaqadii baan gaadhay.
Waxyaabaha lagaga jawaabaya haddii aan hoos ku ismaqal ma jiraa?
Haa, waan ku maqlaynaa si fiican.
Haa, koodna walaalo ku soco.
Marka waxa waaye kalaata ee imika la haboon reerka aniga aragtidayda waxay ahayd waxa weeyaan in la mideeyo dadka si fiican, meel kasta shaqsi kasta ha joogee, danta iyo midnimada reerka loo soo jeedsado. Arrimahan iyo waxaan dhacaya iyo waxan waa markii tan waxa weeyaan waa kudaygii moogtahay. Laakiin waxyaabaha badan ee soo socda ayaa mustaqbalka wax ka waaweyn noqon doona. Sidaas daraaddeed kolley dadkii badnaa ee doodaha furfurayee yacni aadka macallimiinta u ahaana meesha ka yar maqan yihiin, idinkaas yar ayaan filayaa. Bal soo dhawaada idinkuna cidda aragti gaar haysa.
Haye Nuura, ku socodna inaade.
Inaadeer horta waan wada salaamayaa. Salaamu calaykum, jimco mubaarak. Anigu waxay nagu soo biirin lahaa dadkeena suweeriyadda ah. Unitygeena aynu adkayno, aynu ka shaqayno, maxay hayday, isku duubnaanadeena iyo inaynu isbaraarujino more and more saynu u ogaano dadka inaga soo horjeeda. Horto targetkaaga waa inaad wax ka baratid ood fiirisid ood akhrisatid ood eegatid. Qof haddaad isla dagaalasin ama aad iska kari laadahay, you need to know your oppositionkaaga, right? So anu saan u eegaya waxa weeye haddaynu iska eegno reerka dadkan ina haysteen iska kari la'aan ay waa dad wada unstable ah. Qof waalana de balaayaba kaa furfurta, right? So you need to know levelska dadka ay kala taagan yihiin. Ma waalida povertyga mid haysa, ma waalida waxaa haysa dee dhiiggana jarayaan maalin kasta, desensitize lagu noqonayo, qof in la dilo, xoolaha la qalayo, waxaasoo dhan. You need to know qofka ku haysta halkuu taagan yahay maskax caafimaadnimadiisoo kale. Markaad ogaatid qofka kaa soo horjeeda, si kasta sidaad ula dhaqma, sida adigu markaa isku diyaarinaysaa. So anigu waxaan odhan lahaa aynu iska eegno dadkan si xoogan, iska baadhno, aynu ka baraarugsanaano ka gaajada inagula dagaalamaya de hala tuso waxaynu ku qabsan san iskaga celin karno.
Oo saa la isku ilaaliyo. Waanan ka xumahay to hear more often nowadays inayn more and more aynu maqalno dadkeenu la dilayo. Pretty soon haddaynu wax ka qaban weyno, waxaynu noqonaynaa dad desensitized noqday oo wixiiba normal la noqotay. Maalin kasta markaad maqashid halkan baa mid lagu dilay, halkan baa mid lagu jiiday, halkan baa kan kale wax lagu sameeyey, waa wax kaa nixinaya oo marka dambe dadkii normalize oo kale noqotaa. Laakiin waxa kalen ku biirin lahaa dadkan reerkan inagu dhajisan, especially Yuusuf Harti, haddaad xasuusatiin 1994kii waxaa ka dhacay, maxaa la yidhahaa, Rwanda, markay Hutuda iyo Tutsiga isdilayeen. Qof marka lagugu soo diro uu greed kugu haysto, waxay the first thing ay kugu isticmaalaan ay kaa saaraan waa humanitygaaga. Ay ku odhanayaan iminka Tutsiga iyo Hutusiga haddaynu ku noqono, baranbaray u arkayeen reerka la haystay, right? Siday kuwan inoo arkaan dad wax ka qaatay, so way ina raadinayaan ee halays helaan odhan lahaanu mar fiican round two ha laysku sameeyo. 94kii waynu ishelnay, imikana 2025 ha laysku celiyo mar labaad, balkii roon reerka usoo hadho. Nimadu waxay ku fiican tahay markaad in badan aamusantaad qofkii ka xishootid, aad iska kari weydid, de ahla wasahla baad odhanaysaa, waxaad ka heshood waxba iga siinin. Anigu intaasaa soo jeedinayaa, waan salaamayaa. Ee dadka inaga fiiriya akhrista, mid kastana aynu si fiican u abaarno.
Absolutely. Thank you, Nadar.
Inankaa hoosta jooga Cabdiwahaab.
I think telephone buu ku jiraa.
Shaashada waa la garaaca, dadka gadaal ka soo galay isa soo xaadiriya, liistigiina dhiibta, waca araweerar nambarada shaashada laydinku soo qori doono, lambarkaas waca oo isdiiwaan geliya.
Ma la wadaa mise muur baa la galay? Waxa weeyaan.
Meesha biisi baa la wada yahay baan u malaynayaa. Baraarujintii baa walaala socoto, gubaabadii baa socoto. Subeer Awalow, ciidanka madaniga garab siiya.
Axmed walaalo, kuma arkay. Kuma arkay, gistiga soo galba. Xaggan kalena kaama arkay, waan ku doondoonee.
Aa ku socdo shalay toolemaad dhegeysanaysa markii ciidanka madaniga
Private buu ku jiraa, lama soo qaban karo Axmed, I think.
Ciidanka madaniga shalay wuxuu yidhi ninka waxaa la yidhaha sarkaalka wuxuu muxuu lahaa calaacalka inaga daaya, yaan la calaacalin buu yidhi. Aaris baa meesha waad maqlaysaan minka weyne shalay bay ahayd horta markuu arag weerar soo qabtay.
Shalay buu lahaayo, maxaan ku lahaa, calaacalina waxay rabaan buu yidhi ceebtiyaga raacday iyo foolxumada inay iska tirtiraan.
Inay nagu
Haa.
Marka innaka waxba laynagama
Cajiinta iska reebayaan. Maya, calaacal maaha imika kuusin waxa weeyaan dadkiina waan baraarujinayna.
Inaadan inagu ma calaacalayno.
Ah.
Farxa buu yidhi, wallahi saasuu yidhi.
Dadkun baa la toosinaya calaacal ma jiro.
Farxa buu yidhi, wuxuu yidhi farxa heesaa calaacalka.
Calaalka maxaa lagu yeelay? Waxun baa lagu baray, lagu tusay.
Waxba.
Inaad
Waxba, waxba.
Ha.
Naxana waa layna
Dadka ee gadaal ka soo galay waxaan uu sheegnaa lambarkaa loo soo qoro, arag weerar ha wacaan, lambarkaa la siinaya ciidanka madaniga halkii wax loo marin lahaa.
KJ-ga maynan 400 wax yar baa naga dhiman. Dee boqolka aynu ku tuurno horta, shaashadana inoo garaaca, sheergareeya.
Dee Axmedo, meesha waan sii haynay, waana kaa sii haynay naadeere.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin, meel wanaagsan baa dhigteen, meel wanaagsan baa dhigteen. Inaad qoladiina xagga hoose joogtaa inoo sheergareeya, waxa weeyaan waa very early way ma
Wallahi 333 buu soco, in yar bay noo harsan 400.
Maasha Allah, marka waxa
Ku socda, maasha Allah ya.
Intiina hoose xagga hoose joogtaa.
Maanta waan dhaqsanay, 300 baa lagu gaarsiin.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka waxaynu u baahan nahay weli inaynu 400 xidhno wey. Caawa score 500 aynu u baahan nahay, waayo saacad
Aad iyo aad.
Absolutely.